Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bin Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun kam aqaama annabiyu sala allahu alayh wasalama fii xajatihi. Wuxuu ku saabsan yahay kitaabu takhsiiri salaad baan ku jiraa. Kam aqaama annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam intee buu ku nagaaday Maka Almukarama fii xajatii, xajkiisii intee buu nagaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Su-aal buu ka dhigay musanifka raximah ullah. Xadiidu Anas oon soo marrayna waa jiray oo nabiga inuu 10 beri uu joogay, xadiid Ibnu Cabaasna 4 beri. Marka labadaa riwaayo daahirkooda way iskhilaafsan yihiin, laakiin waa la jamcin karaa oo markii la dhaho 10 berina waxaa weeyaan Maka iyo gaararkeeda intuu uu nabiga xajka ku jiray ayaa 10 beri ahayd. Intuu Maka imaaday haddana camalkii xajka uu nabiga soo gudanayay. Haddii la dhaho 4 berina waa intii uu nabiga Mino u bixin wey, intuuna Mino u bixin ayuu 4 beri joogay. Nabiga calayh salaam wuxuu soo baxay oo Madiine ka yimid markii bisha Dilqacda ay ka dhiman tahay 5 beri meelahaas dhammaashaheeda, Dilxijo in la galana ay 5 beri ka dhiman tahay ayuu ka soo baxay Madiina Almunawara rasuulka calayh salaam. Maalin sabti ah ayuuna soo baxay. Jumcadii buu nabiga calayh salam dadka u khudbeeyey. Su-aalihii la weydiiyey, maa yalbisu lmuxrimu, waa kii ka jawaabay nabiga calayh salaam: laa yalbisu alqamiisa wala alcamaa'ima wala asaraawiilaat wala albaraanis wala alkhifaaf walaa shayun masahu zacfaraan oo waras, walaa talbisu almar'atu qufaazayn, walaa tantaqib almar'atu walaa talbis alqufaazayn. Marka axkaamtii xajka iyo dharkii xajka la xeran lahay wixii buu nabiga ka jawaabay jumcadii. Sabtina waa soo baxay rasuulka sala allah alay wasalam oo bishii Dilxija 5 beri ka dhimantay. Sabtidaa uu ka soo baxay Madiina, habeenkii wuxuu ku soo hoyday Dilxulayfa. Dilxulayfana 6 mayl bay u jirtaa Madiina. Hadda magaaladii taqriiban Dilxulayfa iyo Madiina waa isgaleen, laakiin markaas 6 mayl bay u jirtay. Waa miiqaatu ahlilmadiina, reer Madiina meeshay ka xarmadaan wey. Halkiibu rasuulka calayh salaam habeenkii baryey. Waadulcaqiiq waa kii nabiga calayh salaam oogu yimid Jibriil oo u yidhi: inaka fii waadin mubaaraka faqul xaja fii cumra. Waxaad tidhahdaa xajkayga cumraan ku daray qiraan. Nabiga calayh salaam salaadii markii uu tukaday subax, duhurkii kadib markii salaadihii sunnada aheed iyo tajriidkii dharka la iska bedelayay iyo arrimihii ay dhammaatay, wuxuu ku dhawaaqay xajan waa cumra buu ku dhawaaqay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Halkaasuu ka soo baxay maalintii axaddaheed. Sabtidaas Madiine ka soo baxay, axadna Dilxulayfa. Axadda axaddeedii buu nabigu wuxuu tegey Maka Almukarama. Axadda axaddeedii marka markii la fiiriyo Madiine markuu ka soo baxay iyo markuu Maka tegey 9 beri bay ahayd, waa 9 beri. Axad hadduu nabigu Maka tegey, meesha la yidhahda Duwan ayuu nabiga alay salaam beriyey, ku qabaystay. Subaxdiina wuxuu tegey Maka, kacbadiiba xaramkii buu tegey, dawaaf alquduum buu bilaabay rasuulka sala allah alay wasalam. Marka axad iyo isniin iyo thulaathaa iyo arbicaa, afartaa beri buu maka joogay. Khamiistii subaxdeedina waa baxay. Macnaha markaa 4 beri wixii ay Dilxijo tahay buu Maka yimid, 4 berina waa joogay. Subaxdii sideedaadka ahayd ee yowmu tarwiya markuu salaada subax tukaday, sideedna ay tahay Dilxija, ayuu Maka ka baxay nabiga Mina aaday. Marka 4 beri makuu joogay, waa saas macnaha. Laakiin haddii la dhaho camalkii intuu Maka iyo aagaarkeeda joogay, 10 beri bay noqonaysaa. Afartaa uu Maka joogay, maalintii xaddaheed iyo isniintii iyo talaadadii, arbacadii, khamiis buu nabiga ka baxay calayh salaam Maka oo Mina u baxay. Khamiis buu Mina tagay. Khamiistaas 5 bay ahayd bisha Dilxija, waxay ahayd u jeedaa 8 ayay Dilxijo ahayd, ilaa 4 bay bisha ahayd markuu imaanayey, axadna way ahayd, khamiistiina makuu ka baxay. Khamiistaa marka waa 8, yoomu tarwiya weeyaan. Habeenkaasi uu u hoyda Mina waa sagaalaadka Carafa. Subaxdii buu baxay, Carafuu nabigu istaagay, jumcay ahayd, wuquufu Carafa maalin jumcay ahayd. Marka haddii la yidhaahdo marka muxuu ahaa yoom khamiistii, afartii beri uu joogay iyo khamiistii oo Mina uu tegey waa 5, jumcadii oo Carafo uu taagnaa waa 6. Waxaan u jeedaa 6 beri waan ka wada, 6 beri. Bishii waxay maraysaa 9 bay maraysaa, laakiin 6 beri intuu Maka aga joogay baan ka wadaa. 10kii yoomu naxrigaheed 7, saddexdii beri ayaamu tashriiqaheed 10 wey, saddex beri ayaamu tashriiqaheed waa 10 beri.
Leannahu maalintii u dambaysay nabiga muu tacajuline, yowmu nafru thaani buu soo baxay, 14aadkiina makuu ka soo baxay oo Madiina soo aaday rasuulka sala allah alay wasalam, markuu dawaafulwadaaci uu la yimid kadib. Marka xadiidka Anas ee 10 beri uu nabiga Maka joogay waxaa lagu xumbaarayaa waa intuu nabiga Maka soo galay ilaa iyo Mino iyo acmaashii xajkee ka u dhowdhoweydna uu ku dhex jiray baa 10 beri isku ahayd. Xadiidka Ibnu Cabaas ee 4 beri ana waxaa weeyaan waa intuu Maka keligeed joogay weeyaan, Mina laga reebo, macnaa saas weeyaan. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki lminqari qaala xadaanaa Wahayb ibnu Khaalidin Abu Bakrin qaala xadaanaa Ayubu bin Abi Tamiim Asakhtiyaani can Abilcaaliyata Albara, Abulcaaliyata Albara wasmahu Ziyaad ibnu Fayruuz. Ziyaad ibnu Fayruuz waxaa isku eg yihiin nin la yihahdo Abucaaliyata Arayaaxi, Abucaaliyata Alriyaaxi. Labadoodaba waa waxaa weeyaan waa basriyaani taabiciyaani yarwiyaani can Ibni Cabaas, way isku waafaqsan yihiin. Labadaba waa reer Basra, waana laba taabici, labaduba waxay ka wariyaan Cabdullahi bnu Cabaas bay ka wariyaan. Marka ishtibaah baa gelaya, waa isku eg yihiin. Laakiin midkan waa Albara buu kugu yidhi sheekhu, wuxuu ku soocaya Albara Alrayaaxi buu kaga bedelaya. Abulcaaliyat Alrayaaxi Rufeyc baa la dhahaa bidami raayi Rufeyc. Kana Abulcaaliyat Albara Ziyaad ibnu Fayruuz baa la yidhaahdaa. Marka albaraadaasi marka yani nisba ila albari waxaa wey kaana yubri nabla, kaana yubri annabla, leebka ayuu baali jiray, leebka ayuu baali jiray. Marka saasaa baraa lagu bixiyey. Marka Abulcaaliyat Albara Ziyaad ibnu Fayruuz can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas bni Cabdilmuطalibin radia allahu canhuma qaala qadima nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa wuxuu soo galay wa asxaabahu iyo asxaabtiisii lisubxi raabicatin, subaxdii afaraad ee bisha Dilxija ay afar ahayd ayay soo galeen. Shan markay ka dhimaneedna way ka soo dhaqaaqeen Madiina. 9 beri baa lagu soo socday Maka iyo Madiine dhexdooda, oo hadda dhowr saacadood lagu tago, gawaarida lagu maro, lug bay ku tageen, gaadiid bay saaraayeen, 9 beri bay ku qaadatay. Lisubxi raabicatin, subaxdii afar ay bisha Dilxija ahayd yay Maka soo galeen nabiga saxaabadiisa, yulabuuna iyagoo la beegsanaya bilxaji, xaj ayagoo la beegsanaya oo nawaytu lxaja labayka xaja iyagoo leh, lannahu bishii Dilxijaaba bilatay, ashhurulxaj baa lagu jiraa, marka xaj unbay niyeysnaayeen wey macnaha. Fa amarahum, wuxuu amray nabiga calayh salaam an yajcaluuha xajkooda inay u bedelaan cumratan cumro, ilaa man macahu lhadyu, ninkii hadyo wada mooyeene. Qofkaan hadyo wadin oo aan rabin hadyadiisa inuu gowraco, hadyada ayadaa hadyan baaliqa alkacba, yoomu naxri baa la gowracaya xoolahaas. Haddaad yoomu naxri gowracaysana inaad intaa ka hor xalaalowda lama ogolo, inaad xalaalowda lama ogolo. Marka xoolahaasaad la soconaysaa, haddaad hadye wado xajkaada cumro uma bedeli kartid. Laakiin dadkii kale xaj soo niyooday ama xaj iyo cumro isku soo daray inay xajkooda cumro u bedelaan oo cumro ku taxallulaan ayaa la amray. Waana arrin nabiga calayh salaam uu rabay inuu ku tuuro waxay qabi jireen oo ahaa bilaha xajka inaan la cumraysan karin. Fikraddaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu rabay inuu baabi'iyo. Marka haddaad hadye wado, hadyadaasaad la soconaysaa ilaa aad ka gowracdana ma xalaaloobaysid. Laakiin haddaad hadye wadin, xajkaadii cumro u bedel. Dadki marka qofkii cumro soo cumraystay ama xaj soo xajiyey, dhammaan cumra ay iskugu tageen waxaan hadye wadin, wixii aan hadye wadin. Ayib, masalada kitaab alxaj buu insha Allah ku imaan doonaa isagoo faahfaahsan oo aad loogu soo laga hadli doono, oo musanifka xadiis baan soo aruurin doono. Ilaa man macahu lhadyi, inta uu kaaga keenay waxaa weeyaan subaxii afar ay Dilxijaheed buu nabigu Maka imaaday. Hadduu 4 Dilxijo uu Maka imaadayna, sideeddana wuu ka baxay, afartaa berigu marka Maka ku nagaa wey. Taabacahu Cataa, Cataa ibn Abi Rabaax baa mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Abulcaaliyat Arayaaxi, Abulcaaliyat Albaraa ayuu mutaabacinaya can Jaabirin, Jaabir bn Cabdillahi buuna ka warinaya. Marka xadiidku wuxuu yeeshay mutaabaca iyo shaahid. Muxuu yeeshay? Mutaabaca iyo shaahid. Mutaabacada maxay tahay? Kow, yaas mutaabacinaya? Cataa iyo Abulcaaliya. Shaahidna waa yeeshay oo laba saxaabi oo kala duwan wey, Ibnu Cabaas iyo Jaabir bn Cabdillaah. Haddaad shaahid maqasho, waxaa weeye xadiid ay laba saxaabi isku raaceen oo nin walba ninka kale uu makhraati u yahay, yaa shaahid la yidhaahdaa. Mutaabacadana waa ruwaadda, hadday isku sheekh noqdaanna waa taama, hadday kala sheekh noqdaanna waa naaqisa ama qaasira. Kana waa aragtaa qaasira bidarajaat wey. Xadiidkana kitaab alxaj buu kusoo keeni doonaa musanifka, riwaayatu Cadaa can Jaabir hadda uu ku sheegay mutaabacada. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fii kam yaqsu. Markaa dee 4 beri buu nabigu joogay, afartaa beri oo Maka joogana salaaduu gaabinayay wey, salaadda uu gaabinayay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Inta uu Mino joogana sidoo kale.
Musdalifa waa gaabiyey. Muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Carafa qasran wa jamcan, waana gaabinaya waana jamcinayey. Saa wey. Baabun fii kam intee masaafo intee dhan yuyaqsuru salaata qofka salaada ku qasrin karaa. Yacni fii kam ee masaafata kam, masaafo intee dhan iyo hadduu qofka musaafirkaa u safro u baxo uu yaqsuru salaata salaadda gaabin karaa. Hadda kamtan waxaa weeyaan ma aha qadarkii hadda kamtii hore way ka duwan tahay. Taa hore waxay ahayd inta lagu nagaanayo meel ee qofka asagoo musaafir oo haddana degan uu salaada qasrinoo gaabinayo. Tanna waxaa weeyaan masaafada markuu u ambabaxo la dhihi kara hebel wuu safray, oo safarta ayadana ay u bannayn karto inuu rukhastii qaato, rukhsatu safar oo ay ka mid tahay aljamcu bayna asalaatayn wa qasrihima, in salaadaha la jamciyo la gaabiyo, ay ka mid tahay ifdaarka saa'imka uu afuri karo, ay ka mid tahay masxu lkhufayni bialaaata ayaam, 3 beri uu khufeynka masixi karo. Intaasoo dhan ba waa rukhas safarkaa lagu helaa. Safarta marka noocaasa ee ruksooyinka lagu helayo masaafadee weeye, meeqa weeye, intaasuu kuu sheegi rabaa. Wasama anabiyu sala allahu aleyh wasalam yowman waleylatan safara. Wakaa marka waa dhacay Bukhaari. Bukhaari xukunkiisii ama madhabkiisii waaba kuu ridayba. Madhabkii Bukhaari fahamta dirba. Wuxuu ku yidhi wasama anabiyu, nabiga calayh salaam wuxuu ku magacaabay yowman maalin iyo waleylatan habeen meel loo socdo safaran safar buu ku magacaabay. Waa imaan doona xadiidkeedii laa tusaafir almar'ata masiirata yowmin waleyla wey, xadiidkaasu ka hadlaya. Maalin iyo habeen meel loo socdo yayna safrin ilaa maca dii maxram, inay maxram wadato mooyeene. Safar baa lagu magacaabay. Safarkana waxa uu ku banaynaya inaad salaadaha qasrin karto. Falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaat. Taasaa marka imaanaysa. Marka halkaa wey madhabka alimaam Albukhaari, waxaana weeyaan madhab ljamhuur, waa madhab ljamhuur, jamhuur alculamaa, wa minhum aimati alaaa, aimada saddexda ah, waxaan Abu Xaniifayn saddexda kale waxay qabaan yowman waleyla. Qaarkood waxay qabaan yowmayn, 2 maalmood. In la socdo oo awr raran oo culus ay socoto, gaadiid noocaas oo kalea uu socdo, inta la gooyo masaafada noocaas oo kalea. Xagga bariidka ama xagga faraasikhda iyo xagga amyaasha maylka ayaguna waa lagu sheegi doonaa. Wuxuu khilaafsan yahay madhab alxanafiya oo ayagu waxay qabaan alaaata ayaam, 3 beri. 3 beri meel loo socdo hadduu qofka u safraayo musaafir baa lagu magacaabi. Axkaamtii safarkana waa qaadan karaa, axkaamtii safarkana waa qaadanoo salaaddiisa wuu qasrin oo wuu gaabin, wuuna jamcin karaa. Qowlkaas waa qowl labaad wey. Qowl saddexaad baa jira oo la yidhaah oo loo nisbeeyo bacd alculamaa walmuxaqiqiin, uu ka mid yahay Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiya ay ka mid yihiin, oo waxay leeyihin wax alla wixii safar lagu idlaaqi karo, kulamaa yusamaa safaran, oo qofka uu sahay iyo raaxilo iyo gaadiid iyo alaab u qaato oo u safro, waxaa la yidhaahdaa musaafir weeyaan. Axkaamtii safarkana way ku qumaysaa, axkaamtii safarkana way ku qumaysaa, ama ha gaadho yowman waleyla ama ha ka yaraatee. Oo hadda waad aragtay haddii Nairobi baa la tagaa, Nairobina waxaa lagu tagaa saacado dhowra lagu tagaa, musaafir baad inta salaadda waad qasrinaysaa. Lug haddii la dhaho waxay qaadanaysaa maalmo, laakiin gaariga waa aragtay waa ka yar tahay. Haddii lugta laftirkeeda ay yowman waleyla ka yar ay tahay safartu, laakiin qofkan uu sahaydii safarta iyo gaadiidkii iyo wixii uu diyaarsado waxaa lagu magacaabay safar, laanna Qur'aanka muddo muuna sheegin, masaafo muuna sheegin. Axaadiista saxiixada ay sariixadana kuma soo aroorin, aahar saxaabada laga soo arooriyey unbaa la hayaa. Ibnu Cabaas radia allahu canhu yaa Cadaa ibn Rabax oo ardaygiisa wuxuu weydiiyey an nuqasiru salaata ilaa Carafaat, salaadda Carafa ma ku gaabin karnaa haddaan Carafo u safarno? Laa buu yidhi, ilaa Cusfaana aw ilaa Taa'ifin aw ilaa Jidda buu yidhi. Saddexdaas meeloodoo uu sheegayna waa arbacata burud wey. Arbacatu burudna waa 16 farsakhan. 16 farsakhanna waxay ka dhigan tahay 80 kilomitr wey. 80 kilomitr, kilomitr haddii la dhaho 80 kilomitr, qaarkood saddex bay ku dari, qaarkood lix bay ku dari, qaar waa ka yareynayaan. 70 iyo wax ilaa 80 iyo wax wey ayay noqonaysaa. Qaarkoodna amyaasha iyo maylka ilaa 48 mayl ayay ka dhigayaan. Marka masaafadaas iyo culimmadu iskugu khilaafsan yihiin meesha salaadda haddii loo safro loo qasrinayo. Waa saddex qowl taqriiban: habeen iyo maalin oo jamhuurah, 3 beri meel loo socdo oo axnaafa, iyo meeshii safar lagu magacaabi karo qofka uu u sahay qaadan karo oo ay culummada qaarkood ahayn. Wa kaana ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar wa ibnu Cabaasin radi allahu canhum waxay ahaayeen yuqasiraani aw yaqsuraani kuwa gaabiya salaadaha, wa yuftiraani afura hadday sooman yihiin, fii arbacati burudin, afar beriid, wahiya 16 farsakhan, waa 16 farsakhe. Marka 16 farsakh iyo afar burdi waxaa weeyaan waa 80 kilomitr wey. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliy.
Isxaaqan waaba kuu sheegay Ibnu Ibraahim Alxandali. Nusakda qaar baa jirta miyaa aanu sheegayn aabbaha Isxaaq un iska leeyahay gidimse wuu sheegay Isxaaq bin Ibraahim, soo ma? Ila ana Bukhaari raximah llah Isxaaqyaha uu sheekhyihiisa ee toos ooga wariyo waxaa ka mida Isxaaq bin Ibraahimna ka mida, waxaa ka mid ah Isxaaq ibnu Nasr Asacdi, Isxaaq ibnu Nasr Asacdi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj, Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Saddexdaasaa ugu badan intaan garanayo. Qaala qultu waxaan idhi buu leeyahay liabi Usaama, Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama, waxaan ku idhi buu leeyahay: xadaakum Cubaydullah, Cubaydullaahi ibnu Cabdilaahi, Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar bn Xafs ibnu Caasim can Naaficin makaaga warramay can Ibni Cumar radi allahu canhum an nabi sal slam qaal: laa tusaafiru lmar'atu alaata ayaam, haweeneedu ma safray 3 beri ilaa maca dii maxramin, maxram mid u saaxiiba inay wadata mooyeene, maca dii maxram, mid maxaarimteeda kamida inay socoto mooyeene. Maxaarimteeda ninkeeda iyo wixii guurkeeda aan guursan karin mu'abadan, guur aan guursan karin marka laleeyahay waa nikaax ta'biid ah ayaa laga hadlaya. Gabadha dumaashidaada ah eed walaasheeda aad qabto, intaad walaasheed qabto ma guursan kartid. Waan tajmacuu bayna alukhtayn, waan tajmacuu bayna alukhtayn. Laakiin hadday dhimato ama aad furto walaasheed waad guursan kartaa, taas maxram oma noqon kartid, taa maxram ooma noqon kartid. Waa inaadan guursan karin ama nasab iyaadan u guursan karin, nasab ahaan bay maxaarim kaaga tahay, ama ridaac weeyaan oo yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min anasab, ama musaaharo weeyaan iyo nasab xididnimo iyo nikaax wax ku saabsan, laakiin mu'abad ah. Marka inay maxram wadato mooyaane ma safri karta bu nabi sal slam 3 beri. Riwaayana waxay tihi yowmun waleyla, habeen iyo maalin, yowmun waleyla buu nabi sal slam yidhi. Xadiidkii fi saxiix sana ku sugnaa uu nabiga alayh salaatu wasalaam yidhi: laa yakhluwana rajul biimraati ila kaana shaydaanu walaa tusaafir marata ilaa maca masiirata yowmin waleyla. Uu ninka dhihi jiray: ya rasuul Allah, ina imraatii indalaqat xaaja wa ana uktutibtu fi ghaswati kada wa kada, ghaswatu kada wa kada, duulaan baa laygu qoray, islaantaydana indalaqat xaaja, indaliq maca imraatika faxuja macaha buu nabig sal slam, indaliq faxuja maca imraatika yowman waleyla. Waxaa soo aroortay mutlaqu safar, laa tusaafiru almar'atu ila maca dii maxram, laa tusaafiru almar'atu ila maca dii maxram, oo tiraba la sheeginba. Walidalika alimaam Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay mutlaqu safar, wixii safar lagu magacaabi karo haweeneedu ma safri karto biduuni maxram ayuu qabaa asagu. Sidaas warka xadiidka oo tiradaasi waxba taxdiid ma aha, ee waxaa laga yaabaa inay ahayd as'ile la weydiiyey nabiga uu ka jawaabayey. Ayib, marka anaga shaahidka hadda meeshan waxaan meesha lagu keenay musanifka safarkaas wey, safarkaas saddexda beri ah loo socdo ama yooman waleyla loo socdo, in qofka uu salaadiisa qasrinoo gaabinayo. Goormuu gaabinaya? Gaabinta wuxuu bilaabay markuu magaalada ka baxaya, sana baab buu ku keeni doonaa, ila waa masale kale, masaa-isha safar ku saabsan. Safarka markaad musaafir tahay goormaad axkaamtii safarka aad diba bilaabi kartaa oo soonka aad furi kartaa oo salaadda qasrin kartaa? Ma gurigaadi markaad joogto ama baxayso sahaydaada qaadanaysaad dirba aad salaadii qasrini, mise markaad ama baxdaad qasrinaysaa? Masaafadaasu waa intee la dhihi kara hebel waa safray oo salaada kuu banaynaysa inaad qasriso? Tii baa hadda ka hadlayaa. Haddaad ku nagaata meel ilaa intee baad qasriga wadaysaa? Iyadana waan soo marray masalada ayada, waan soo marray. Ibnu Cabaas oo leh 19 beri buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka joogay fatxu Maka. Annagu 19 beri haddaan joogno atmamna, waan taam yeelaynaa. Wixii 9 beri iyo 10 beri ka yarra qasarna, waan gaabinayna. Waa kan xali soo qaadanay. Qala xadaثna Musadad ibn Musaradin qala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cubaydillaah can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa tusaafiru almar'atu ثalaaثan, haweenuu saddex beriyena safrin ilaa maca dii maxram inay wadata mooyeen. Taabacahu Axmedu, Axmed baa mutaabaceeyey, can Ibni Mubaarak buuna ka warinaya. Marka damiirka taabacahudaasi waxaa weeyaan ninka la yidhaha Cabdullaahi bn Mubaarak Almarwazi can Cubaydillaahi can Naafic wey xadiidku. Marka Cubaydullaahi can Naafic ayaad soo martay, Ibnu Mubaarakna kuma jirin sanadkii hore. Marka waa Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo waxaa ismutaabacaynaya Ibnu Mubaarak, laakiin taabacahudaasi Axmed uu leeyahay waxay ku dhacaysaa isla Yaxyaha oo mutaabaco qaasira wey. Sanadkaa hore ayaa caaliya, midka dambena waa naazil. Oo Axmed iyo waxaa isku dhigma Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Yaxya bnu Saciid Cubaydullaahi buu ka wariyey. Ninka la yidhahda Axmedna waxaa Cubaydullaahi asaga udhexeeya Ibnu Mubaarak oo Cabdullahi ibnu Mubaaraga. Marka kadib uu Cubaydullaahi ka wariyey. Sanadkan Axmed waa marka waa naazil wey, waa naazil oo marka naaqisa bidaraja, hal darajay naaqis tahay mutaabacadan. Axmedkaasna waa Axmed binu Muxamed ibnu Muusa Almarwazi, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Muusa Almarwazi. Qaarkood ba waxay dhaheen Axmed bnu Xambal, laakiin Axmed Ibnu Xanbal raximah llah, alimaam Ashaybani, lam yarwi can Ibn Mubaarak baa la yidhi. Cabdullahi ibn Mubarak waxba kamuna warinin. Ninka Cabdullahi ibn Mubaarak ka warinaya marka waa Axmed ibnu Muxamed ibnu Muusa Almarwazi wey. Waxaa kale oo kutusayso qariino ah, ninka uu ka warinayo waa Cabdullahi ibn Mubaarak, waa Marwazi, asaguna waa Marwazi. Marka Marwaziyaani wey, laba Marwazi iska warinaysa weeyaan. Can Cubaydillaah Alcumari ibn Xafs ibn Caasim can Naafic can Ibni Cumar can Nabiy sala allah alay wasalam qala xadaana Aadam bin Abi Iyaas qala xadaana Ibn Abi Dhiib Moxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira qala xadaana Saciid Almaqburiy, Saciid ibn Abi Saciid, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Abu Saciidkaasna Kaysaan, can abihi, aabihiiso Abi Saciid Almaqburiy ah oo Kaysaankaas ah oo qubuuraha Madiina ag deganaa oo loogu bixiyey sidaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhuma qaal, can Abi Hurayrata radia allahu canhu iska dheh. Abu Hurayra radia allahu canhu waa saxaabi, laakiin ibnu saxaabi ma aha. Sidaas hadda radi allahu canhuma buu ii qoray. Radia allahu canhu Abu Hurayra qaal, hooyadii baa saxaabiyad ahayd radia allahu canha. Qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu liimra'atin, haweeney xalaal oo maaha, tuuminu rumaystay billahi alle iyo walyowmi alaakhir, an tusaafira inay safarto masiirata yowmin waleyla, habeeniya maalin meel loo socdo, laysa macaha xurma, ayadoon wax maxrama aan wadanin. Taabacahu Yaxya ibnu Abi Kathiir baa mutaabaceeyey, wa Suhayl wa Maalik can ilmaqburiy bay ka warinayaan. Saciid bay mutaabacinayaan marka, Saciid bay mutaabacinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Marka mutaabacadaasna waad fahamta. Qaala almusanifu: baabun yaqsuru ida kharaja min mawdicihi. Yaqsuru gaabinti buu bilaabi, idaa kharaja markuu ka baxo, min mawdicihi meeshuu ka guura ka safraayey. Markuu magaaladii uu ka safraayey uu ka baxo ayuu qasriga bilaabi. Soo maaratid masaladan? Marka waa haddaan musaafada heerkaas leh ee yowman waleyle iyo ka badanaan u safraayo, goormaan bilaabi qasrigii oo salaada gaabini ama aan jamcini, ama haddaan musaafir ahay soonna la jooga lai ogolyahay inaan afuro? Idaa kharaja min mawdicihi buu ku yidhi, meeshii uu joogo markuu ka baxay. Marka min mawdiciidaas ee culimmada isku khilaafsan yihiin. Jamhuur waxay qabaan inaad ka dhex baxdo cumraanta iyo dhismada. Hadday meel dayr leh magaaladu ay tahay, suurkeeda inaad ka baxdo. Haddii kale dhismadii iyo teendhooyinkii iyo guryihii iyo dhagaxyihii iyo buuladii iyo wixii o dhan waa inaad ka dhex baxdo. Markaasaa waxaa lagu dhihi karaa qofka asagaa xakaamta safarkaas bilaabi kartaa. Laakiin wadaba magaalada geeskeeda ku jira ama magaalada ku dhex jira ama baska u taagan oo baska ag taagan, gurigiina ka soo baxay, salaadda ma qasrin kartaa, ma jimcin kartaa? Maya. Jamhuurtaasay qabaan. Laakiin Xanafiyada waxay qabaan inaad gurigaadaba ka bilaabi karto saayada markaad bilaabayso, qaadanayso, diyaarinaysaba, halkaasaaba ka bilaaban axkaamtii oo qasrigii iyo jamcigii iyo umuurihii halkaas ka bilaabanaysaa. Nacam. Wa kharaja Caliyu radia allaahu canhu, Cali bin Abi Taalib baa baxay, faqasara markaasuu gaabiyey, wahuwa yara albuyuut, isagoo guryihii arkaaya uu ka sii baxay, magaaladii asagoo arkaaya ayuu qasrigii bilaabay, laakiin waa ka baxay. Falamaa rajaca markuu soo laabtayna, qiila lahu waxaa lagu yidhi: haadihi lkuufa, magaaladii Kuufa ee deganeedeed ku soo noqotay wabay inoo muuqataaye, salaadda miyaan taam yeelaynaa mase qasrigaan weli wadaynaa? Qaala wuxuu yihi: laa, ma taam yeelayno xataa nadkhulaha, ilaan ka gallo. Markaa soo socotayna magaaladii ilaad ka soo gasho, musaafir baa tahay, salaadaada qasrigeedii baad wadaysa, axkaamtii baad wadi, waxba maarata ma dhehaysid magaaladii baan gallay ma dhehaysid. Marka xadiidkaas asaga ama tacliiqaasi waxaa Xaakim baa soo wasliye, mawsuul asagoo ah ayaa soo saaray. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan Athawri wey, nasa calayhi Almiziyu fi alatraaf. Alimaam Misi wuxuu leeyay kitab la yidhaha Tuxfat Alashraaf ila Macrifati Alatraaf oo maatu sita iyo uu ku wada aruuriyey. Marka Sufyaan Athawri weeyaan buu leeyahy. Marka Thawri iyo Ibnu Cuyayna labadaba sheekha labaad way dhacaan, way dhacaan labaduba. Ma aha Thawri inuu sheekha saddexaad noqdo, mararka qaar waa noqdaa, laakiin labadaba way noqdaan, meeshaas way dhacaan. In la kala garan waayana wax dhibaataa ku jirta male. In la kala garan waayo Sufyaankana boyano ma Ibnu Cuyayna ma Thawri ba inaad kala garan weydo dhibaato kuma jirto, liannahumaa hiqataani, labada waa laba nin oo hiqa oo a'imo ah oo waaweyn wey. Can Moxamed ibni Munkadirin wa Ibraahim ibnu Maysara can Anasin radi allahu canhu qaal: sallaytu waxaan tukaday aduhra, salaad duhur, maca nabiyi sala allah alay wasalam bilmadiinati, magaalada Madiina, arbacan, afar baan tukaday, lianna Madiina waa daaru liqaama, waa muqiim wey. Wa bidilxulayfata, Dilxulayfa markaa tagnayna, ragcatayn, laba ragcadood buu casarkii tukaday nabiga. Duhurkii wuxuu ku tukaday Dilxulayfa Madiina, casarkiina wuxuu ku tukaday Dilxulayfa ayuu ku tukaday. Marka saas weeyaan. Marka waa xajatulwadaac marka ma noqonayso xajatulwadaac. Xajatulwadaac wuxuu nabiga ka soo baxay Madiina, goormo ka soo baxay? Maalinteed ya, laakiin maalintii ka horreysa maxay ahayd?
Jumcaheed, laakiin wuxuu ka soo baxay sabti. Way noqon kartaa, laakiin ha way noqon kartaa sabtida, ha way noqon kartaa, dhici kartaa. Laakiin inuu habeenkii axadda u soo hiday Dulxulayfa oo baryey ba iyadana way sugan tahay, way sugan tahay, sax wey. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin, dhowr jeer buu ile nabigu soo maray calayhi salaam, uu soo maray oo cumrat alxudaybiya uu soo maray, cumrat alqadana waa soo maray, cumrat ljiciraana iyagu wuxuu ka soo cumraystay meesha la yihahdo Jiciraanaha Xunayn agteeda uu ka soo cumraystay, cumradiisi iyadana xajka ku jirteen waa soo maray. Qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin qala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna, kan waa ibnu Cuyaynihi, can Zuhriy can Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat: asalaatu awalu maa furidat. Salaadda markii u horreysay la farad yeelay ragcatayni, laba ragcadood bay ahayd. Laba laba ragcadood baa loo tukan jiray salaadaha rubaaciyada. Fauqirad, markaasaa la qiray oo la sugay salaatu safari, sideedii baa loo daayey. Wa utimad, waa la dhammaystiray salaatu lxadari, qofka xadarkee nagi salaadiisana laba kala lagu daray rubaaciyadii. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi: faqultu licurwa, Curwa waxaan ku yidhi buu leeyahay Zuhri haddaan ahay, waase maa baalu Caaisha, Caaisha xaalkeeda maxay tahay haddee ay tutimu u dhammaystirayso inay tiraahdo salaaddii musaafirka laba ragcadood, salaadda sideedaba laba ragcadood bay ku timid, muqiimkii baa afar looga dhigay, musaafirkana asalkiibuu ku haray, haddana ay ayadu ay salaad ayadoo musaafira salaadihii ay taam yeesho ay qasrinin, isma keenaysa, waase riwaayadeedii iyo waxa ay samaynayso. Qaala wuxuu yidhi Curwe: ta'awalat Caaisha, waxay ku camal fashay maa ta'awala Cumaan. Cumaan wuxuu awishay oo uu tafsiirsaday ee uu wax ka fahmay ayaa iyaduna qaadatay buu leey. Marka Cumaan muxuu qaatay? Cumaan waa soo maray inuu salaadda Mina markuu joogo uu taam yeeli jiray, oo Cabdillahi bin Mascuud uu lahaa falaa leyta arbaca rakacaatin min ragcatayn mutaqabalaat uu ku calacalahay. Marka Cuthmaanna waa soo ishaaray. Qaarkood culummada qaar waxay dhaheen wuxuu u taam yeeli jiray liannahu wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin, meel kasta uu degaba meeshiisi weeyaan, ma ahee meesha ayadaa buu guryo ku yeeshay ama dhul ku yeeshay ayay qaarkood yidhaahdeen. Aqwaal kalena waa gelgeliyeen, laakiin aqwaasha ugu ron waxaa weeyaan in la yidhaahdo wuxuu ka baqay nin baa u yimid oo wuxuu yidhi sanadkii sanade kamida u imaada, wuxuu yidhi: amiirulmuminiinow, saan u laabtay oon ciddaanada ugu laabtay laba ragcadood un baan tukadaa, duhur iyo casar iyo cishe, saan sanad hore kugu arkay adoo laba ragcadood tujinaya. Markaasuu wuxuu ka baqay dadku inay kaba tagaan oo sidaa ku tagaan, markaasuu wuxuu sameeyey salaadihii buu taam yeelay. Hadalka riwaayadaas soo aroortay taasaa ugu roon waxa uu Cuthmaan bin Cafaan waxa ku xumbaaray. Kuwa kale haddee nabigaa la mid ahaa, Abubakar baa la mid ahaa oo Cumar baa la mid ahaa, nacam. Laakiin Caaisha maxaa ku xumbaaray? Ta'awalad ma taawala Cuthmaan buu ku yidhi Curwa bnu Zubayr asagu. Lakiin riwaayat lbayhaqi min dariiqi Hishaam ibni Curwa can abiihi ayaa soo aroortay, ay Caaisha radi allahu canha intuu weydiiyey Curwa ay tiri: yabna ukhtii bay ku tiri, walaashay wiilkeediiow, Curway la hadlaysaa, walaashay wiilkeediiow, inahu laa yashuqu calaya, ani ima dhibaayay tiri, inaan anoo musaafara salaadihii aan taam yeesho ima dhibaayo. Marka waxay ka fahantay qasrigu inuu yahay rukso, qofkii qaatana waa u bannaan tahay, qofkii mashaqo iyo culays uuna ku ahayna inuu asalka ku socdo salaadda iska taam yeesho inay u bannaan tahay bay qaadatay. Inahu laa yashuqu calaya, waa riwaayat lbayhaqi min riwaayati Hishaam can Curwa, yabna ukhti inahu laa yashuqu calay. Riwaayadaasaa caddaysay waxa Caaisha radi allahu canha ay qabsatay. Waxay ka fahantay qasrigaa inuu yahay ruksa, liman shaa akhada waliman shaa tarak, ninka rabana wuu qaadan kara, kale uu ka tegi karaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yusalli lmaqriba alaaan fi safar, maqribka wuu tukanaya qofka musaafirka alaaan, saddexdiisii buu tukan fi safar hadduu safar yahay. Asagu maqribka lama qasriyo, lama gaabiyo, salaadda subxna lama gaabiyo, labadoodiiba subaxa soo taagnaan, maqribkana saddexdiisii buu taagnaanaya. Ibnulmundir wakayrihi waxay soo naqliyeen alijmaca fi dalik, waa ijmaac, khilaafka kama taagna in maqribka aan la gaabinaynin oo saddexdiisa un la tukani, khilaaf kama taagna. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala akhbarana Shucayb bnu Xamzata can Zuhriy qala akhbaranii Salim can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula allahi sal slam baan arkay ayuu leeyahay, idaa cajalahu sayru, markuu nabiga socodka uu dedejiyo, socodkii baa dedejinaya, muhiimaddii iyo safarka uu ku jira waxay keeni inuu degdego, asagoo degdegaya haddii salaaddii soo gasho fi safar, yuakhiru waa dibdhigi jiray almaqriba maqribka xataa yajmaca baynaha maqribkii iyo wa bayna alcishaa ilaa uu ka jamciyo. Isagoo socdo haddii maqribka u soo galo maqribkaa dib buu dhigi jiray, cishaha waqtigiisa uu jamcin jiray rasuulka calayh salaam. Duhurka hadduu u soo galo asagoo socona dib buu dhigi jiray, waqtiga casarka ayuu tukan jiray, waa jamcu taakhiir wey. Qaala Salim: wa kaana Cabdullahi yafcaluhu idaa cajalahu sayr. Cabdullahi bnu Cumarra sidaasuu samayn jiray hadduu socodka uu degdejinayo, uu diidan yahay inuu hahakado oo inuu dego oo salaadda tukado hadduu ka baqaayo oo socodka uu arrintaa uu u socda ay degdeg tahay, dib buu dhigan jiray. Laakiin hadda maqribkii un baa lu yiri, maqribkii, laakiin Ayadana waa imaanta riwaayat Ibn Cumar waatan. Wazaada Leyth qaala wuxuu yidhi xadaanii Yunus bnu Yaziid can Hishaabin qaal qaala Saalim wuxuu yidhi kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yajmacu kii jamciya bayna almaqribi maqribka walcishaa buu jamcin jiray bilmusdelifati Musdalifa, habeenka Musdalife ee 10-ka bisha Dilxija ay tahay xujaydu ay Carafa ka soo butaaceen, maqribkii iyo cishihii baa jamcu taakhiir la tukan, xilliga cishaha la tukan, maqribka saddexdiisa la tukan, marka lama gaabinayo maqribki, cishihana labaa la tukanaya. Qaala Saalim wuxuu yidhi wa akhara Ibnu Cumara, Cabdullahi bin Cumar wuxuu dib u dhigay almaqriba salaadii maqrib, wa kaana wuxuuna ahaa markaa safartaasi istusrikha mid loo soo qayliyey calaa imra'atihi xaaskiisii baa looga soo qayliyey Safiyata binti Abi Cubayd aheed, gabadh uu qabo Safiya binti Abi Cubayd la dhihi jiray, Almukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi ayay walaala ahaayeen ninkii badalka kaaraa. Marka gabadhaas oo xaaskiisii ahayd oo Madiina joogtay ayaa looga soo qayliyey, gabadhii kamana bixin kumana jirto, sakaraad wey, haddaad ka soo gaadho nasiib baad leedahay. Markaasuu isku furay deena salaadihii maqrib iyo cishe, cishaha buu markaa jimcinayay. Wa kaana wuxuu ahaa istusriqa mid looga soo qayliyey calaa imraati xaaskiisii Safiya binti Abi Cubayd aheed Thaqafiya. Faqultu lahu waxaan ku idhi buu leeyahay Saalim, aabihii buu la socdaa la safraya, asalaa maqribkii baa la gaadhay, salaadana tuji. Faqala wuxuu yidhi sir soco. Faqultu waxaan asalaa, haddana marka xoogo la socday. Faqala wuxuu yidhi sir soco xataa saara miilayni aw alaaa, 2 mayl ama 3 mayl buu socday. Uma nazla, cishii baa la gaaray, riwaaya kala soo aroortay xataa gaaba shafaqu laxmar, shafaqi axmarka maqribkii waa tegey. Uma nazla waa degay, fasallaa markaasuu tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar haakada ra'aytu nabiya, saasaan arkay nabiga calayh salaam yusallii isagoo u tukanaya idaa cajalahu sayru, socodka hadduu dedejiyo oo xaalad muhiimad oo deg dega uu ku jiro, waxba salaada taqdiim ma samayn jirin, waa salaad walba waqtigeeda ma tukan jirine, dib buu u rari jiray rasuulka calayh salam jamcu taakhiir. Wa qaala Cabdullahi wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam baan arkay idaa cajalahu sayru yuakhiru kii dibdhigu ahaa almaqrib maqribka fayusaliiha alaaan, waka shaahidka fayusaliiha alaaan, maqribka marka saddexdiisun baa la tukanaya, maqrib lama gaabiyo. Uma yusalimu waa salaamay naqsan jiray. Uma qalamaa waxaa yareed yalbathu inuu nagaado oo sii fadhiyo xataa yuqiima alcishaa ilaa cishaa uu ka aqimo, fa yusaliiha cishii buu tukan jiray ragcatayn laba ragcadood. Uma yusalimu waa salaamo naqsan jiray. Marka labada salaadood la jamcinaayo faasil dheer iyo muddo dheer ooma dhexaynayso. Maqribka marka la tukada muddo yaroo gaaban, cishii haddana waa la aqimaya. Walaa yusabixu ma sunaysan jirin bacda alcishaa, cishaha gadaashiisa asagoo musaafira nabiga sunna ma tukan jirin xataa yaquuma ilaa uu ka istaaga min jawfi leyl, habeenka bartankiisa, habeenka dhexdiisu istaagi jiray. Salaatuleylka iyo witrki iyo nabiga kama tegi jirin calayh salam hadduu musaafir yahay, oo asaga waajib bayba ku aheedba. Sunnada nabiga alayh salam waana lagu raaci karaa oo witrka oo kale nabiga alayh salam iyo saxaabadiisa way tukan jireen, laakiin salaadaha sunanka ah ayuu ka hadlaya, waana arki doonaa asagoo baabaysan musanifka raximahullah. Baabu salaati tadawuci cala dawaab, salaada sunnada in lagu tukan karo gaadiidka korkiisa, gaariga korkiisa lagu tukan karaa, bigibigida korkeeda lagu tukanaa, ama boodhaboodhada tugtukaa lagu kor tukan karaa haddaad musaafir tahay, adoo musaafir oo socda oo markaas dhibaato ma laha. Dameerta, faraska, waxayumaa tawajahat bihi, meel allaala meesha oola jihaysato ayuuna u tukanaya, ama qiblada kula jeedo ama khayrulqibla, inta aad kursigaada ku fadhida salaada sunnada waa sii tukanaysaa. Waa tukani salaatu duxadi baa tukan, witrkii baa tukan. Ayib, xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Cabdulacla Abu Muxamed Ashaami, Cabdulacla ibn Cabdilacla Abu Muxamed Ashaami qaala xadathana Macmar ibn Rashid Alasdiy can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Cabdillahi bni Caamirin can abihi Caamir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ra'aytu nabiya sala allah alay slam baan arkay oo yusallii tukanaya calaa raaxilati hashiisi korkeeda. Raaxilada waa gaadiidka geela loo isticmaala, lakin waxaa soo aroortay daaba, lafdi daaba soo aroortay oo caam ah. Xayu tawajahat bihi, meel allaala meesha oola jihaysatay ayuu ku tukanaya. Marka xadiidkan wuxuu khasisayaa ama uu qaydayaa, wuxuu khasisayaa xadiidkan cumuumu qowlihi tacala waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum, waxayumaa kuntum, meel allaala meeshaad joogtaan, fawalluu wujuhakum, wejigiina ujeediya shadra Masjid al-Xaraam, shadrahu xagga qiblada iyo Kacbada ujeedsada. Arrintaa ayadaa waxaa laga soo reebay oo laga soo khasisay haddaad gaadiid saaran tahay salaad sunnaa inaad tukatan aad rabto, xagga u tukan maysid qiblada haddaynan gaarigaadaban u soconine, meel alla meesha u jeedaa u tukanaysaa. Aynamaa muxuu ahaa fathama wajhullahi, nacam, fathama wajhullahi taas wey, meel allaala meesha u jeesataan. Taasna waa qofka musaafirka ehe muxuu ahaa gaadiid saaran ee sunnada tukanaya ama qofka wareera ee qibladiiba iskaga darmatay, labada waayada waa lagu fasira. Ayib, qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala xadaثna Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi qala can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Thawbaan ana Jaabir bna Cabdillaahi akhbarah Ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yusallii tatawuca, salaada sunnaduu tukan jiray, wa raakib, asagoo gaadiid saaran, fii kayri qibla, qiblada kayrkeed. Lakin waxaa fiican bay leeyihin markaad gelayso inaad qiblada ujeediso oo adoo qiblada ujeed salaada aad gasha, kadibna aad sii dayso oo dhinaci qiblada dhinacaan haddaad u socoto waad iska tukan kartaa. Markaa xadathana Cabdulacla bnu Xamaad qaala xadathana Wuhayb bnu Khaalidin qaala xadathana Muusa bnu Cuqba can Naafic qaala Naafic wuxuu yidhi: kaana bnu Cumara radia allahu canhuma wuxuu ahaan jiray yusallii kii tukan calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkiisa, wayuutiru calayhaa, korka gaadiidka uu saaran yahay buu witirka tukan jiray. Wayukhbiru, wuxuuna sheegi jiray, ana nabiya sala allah alay wasalam nabigu kaana yafcaluh, inuu saa yeeli jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaan soo marray xataa fii baabi abwaab alwitr, waxaan ku soo marray Saciid ibnu Yasaar nin la yidhaahdo oo intuu degay wixii Ibnu Cumar uu la socdo la guurayo, salaaddii witirkeed soo tukaday. War maxaa kugu dhacay, geed ku hadhay? Witirkan ka baqay inuu iga tago. Amaa kaana lirasuuli illahi sal slam laka uswa, miyayna Nabi Moxamed dayasho kugu sugnayn? Waa ki dhihi jiray. Baabuliimaa cala daaba, in daabadda dusheeda salaadda lagu tukadaan soo sheegnay. Rukuucdiiyo sujuuddii see la yeeli? Aliimaa waa la ishaari, rukuucdii baa la ishaari, sujuudda baa la ishaaraya. Siday u kala hooseeyeen baana loo kala hooseysiin. Inaad maad saarto daabadda wejiga saarto ama kursiga hortaada aad wejiga saartana laazim ma aha. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثana Cabdulcaziiz bnu Muslim qaala xadaثana Cabdullahi bnu Dinaar qaala wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi bnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaan jiray yusallii fi safar, safar asagoo ah buu tukan jiray, calaa raaxilati, hashiisa korkeeda, aynamaa tawajahat, meel allaal meesha oola jihaysato, yuumii, rukuucda iyo sujuudda waa ishaari jiray. Wadakara Cabdullaahi, wuxuu sheegay Ibnu Cumar, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yafcaluh, inuu saa yeeli jiray. Markaasuu xujo noqday, nabigaa saa yeeli jiray. Ficilkii nabiga alayh salam iyo qowlkiisa iyo taqriiraadkiisa yaa xujo ahoo la isku addoonsaday. Baabun yanzilu lilmaktuuba. Yanzilu waa degayaa oo gaadiidkii waa ka degi, lilmaktuubati, liajli maktuuba, salaada faradkaa daraaddeed. Hadday salaada sunno tahay ku tuka gaadiidka korkiisa, laakiin hadday farad tahay waa inaad degtaa oo dhulku tukataa, waa hadday ku suuroobaysa wey. Hadday salaaddaba kaa tegayso, gaadiidkiina waa saaran tahay, salaadihii la jamcinayana jamacooda xataa ay wada tegayaan labadiiba, meelaha qaarkood safarada qaar diyaaradaha waxaa laga yaba inay socdaan 12 sac ka badan bay socon karaan. Markaasoo kale ma degaysid, halkaa iskaga tukanaysa. Xadaثana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثana Leyth, ma badegi karteed. Xadaثana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin can Cabdillahi bni Caamir bn Rabiica ana Caamir bn Rabiicata akhbara qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allah alيه wasalam, nabigaan arkay, wa huwa cala araaxilati, isagoo hashiisa saaran magaadiid, yusabixu, sunaysanaya, yuumii, ishaaraya, bira'si, madaxiisa, qibala ayi wajhin, jiha alla jihadii dhinaceeda, tawajahu, u jihaysto ayuu nabiga iskaga tukanaya gaadiidkiisa. Walam yakun rasuulu llahi, ma ahayn, sala allah alay slam, yasnacu kii sameeya daalika, gaadiid ku tukashada iyo qibla kujeysasho la'aantaasi maynan ahayn fi salaati almaktuuba, salaada faradka ah. Salaada faradka waa dhulku ku tukan jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Waxay kutusaysaa marka faradkaasi maktuubaadka shanta unbaa lagu tukan. Witirka marka inuu sunno yahay meesha loo daliishaday axnaafta lagu radiyey bay ka mid tahay. Hadday una ahayna waajib ay tahay, dee nabiga calayh salaatu wasalam dhulku ku tukan lahaa wey. Wa qaala Leyth, wuxuu yidhi: xadaanii Yunus can ibni Shihaab qaal qaala Saalimun: kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Cumar, yusallii kii tukada calaa daabatihi, hashiisa dusheeda, gaadiidkiisa, min alleyla, habeenkiibu iskaga tukan jiray salaada sunnada, wahuwa musaafir, isagoo musaafira, maa yubaali, oomana aabayeeli jirin, xayumaa kaana wajha, meel allaala meesha jihadiisa iyo wejigiisa ku qumanaato iskaga tukan jiray. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llahi sal slam, nabigaana ahaa, yusabixu cala araaxila, hasha korkeeda iyo gaadiidka ku tukan jiray korkeeda, qibala ayi wajhin, jiha alla jihadii tawajaha u jehaysto, wayutiru calayha, korkeeduna ku witrin jiray nabiga calayh salaam. Hayra anahu nabigu calayh salaam laa yusallii calayha, korkeeda kuma tukan jiray almaktuuba, salaada faradkaa. Almaktuuba salaad farad hadday tahay maya, sunnada laakiin waa ku tukan kartaa, duxaa ha tahay, witir ha yaaba. Xadaثana Mucaad bin Fadaala qaala xadaثana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaayi can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani can Muxamed ibn Cabdiraxmaan bn Thawbaan qaal xadathanii Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhuma, saxaabiy ibnu saxaabi Sulami, ana nabiya sala allah alيh wasalam kaana yusallii calaa raaxilati, hashiisa korkeeda ku tukan jiray nabiga calayh salaam, naxwa almashriqi, xaggaaya qorax ka soo bax, sharqi ayuu jeesan jiray. Qof markaad Madiine aad joogtana sharqi iyo qarbi baad u dhaxaysaa, sia innagaba aan nahay oo kale, waa isku soo jeedna ahaan reer Madiina. Marka nabiga alayh salam xaggaa iyo sharqi marka Madiinaad joogto sharqi qiblo kaama jirto, qiblada kaama jirto, bidix bay kaa qabatay. Markaad Kacbada u soo jeesat bidix bay kaa qabanaysaa sharqiga, qarbigana midig buu kaa qabani, bicagsi maa naxnu innaga saan nahay khilaafsan. Laakiin innaga markaan Kacbada qaabilno sharqi midig buu naga qaban, qarbigana bidix bay naga qabanaysaa. Marka cagsi baan isku nahay inaga reer Madiina. Ayib, xaggaa iyo mashriq buu nabigu u jeedsaday calayhi salaatu wasalaam. Faida araada, markuu doono, an yusaliya almaktuuba, inuu salaad farada tukado markuu doonana, nazala, waa degaya, fastaqbala alqibla, qibladii buu qaabilayey.
Marka kale laakiin dhanka uu safartiisa ay tahay oo usii socdo unbuu u jihaysanayey. Baabu salaati tatawuci, salaada sunnadeedo cala alximaari, dameer korkii lagu tukado. Adoo dameerkaadi saaran ama korkiisa fuul ama kareetaha ku saaraatee iyo gaar dameer wuxuu ahaadaba adoo saaran, yaa hadda dameerka dushiisii baa la saaran yahay weytaan. Hadda xayawaankan maakulu laxmiga aan ahayn hilibkiisa aan la cunin, fadalaadkiisa iyo waxa xaarkooda iyo saxarada kaadoodana ay nijaasta tahay, cirqigoodi caraqooda iyo dhididkooda ma nijaas baa mise maya? Halkaa masalada meeshaasu ishaaraya. Dameerka hilibkiisa lama cuno, saxaradiisana waa nijaas, laakiin waa la gaadiidsadaa. Haddaad gaadiidsato ood muddo badan la saaraado oo xilli kulul ama karbaashkii iyo qobtalkii wixii o dhan uu ku dhidida ama gaadiidkood korka ka saaran tahayna, xatman waxaa laazim ah in dhididkiisa uu kusoo gaaraya, dhididkiisa uu kusoo gaari, maradaadi buu soo gaari, adigu kusoo gaaraya. Marka arrintaa inayn waxba dhibaato lahayn oo ay iska daahir tahay ayuu daliishanaya musanifka raximahullah. Hambadooda iyo calyadoodii iyo muxua dhididkoodii iyo waxaas o dhan. Xadaثana Axmed bnu Saciid qaala xadaثana Xabaan ibnu Hilaal Albahili, Xabaan ibnu Hilaal Albahiliy qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya Alcawaadi qaal xadaثana Anas bnu Siriin. Anas bnu Siriin baa noo warramay. Qaala Anas wuxuu yidhi istaqbalnaa Anasan. Anas ibnu Maalik weeye, waa mawlahoodii oo Siriinkaasi Anas aabbihii ah, mawla Anas bnu Maalik buu ahaan jiray. Istaqbalnaa Anasan, Anas baan ka hor tagnay xiina qadima min ashaam, markuu Shaam ka yimid. Cabdimalik bnu Marwaan iyo nimankii Banu Umaya madaxdahaa ayuu u soo dacwoonayay. Xajaaj binu Yuusuf dhibkiisa ayuu oga soo dacwooday. Waa soo laabtay marka Madiina, wuxuu ku soo laabtay basradiisii. Falaqiynaahu, waan la kulannay bicayni Tamar, meeshaa Caynu Tamar la yidhahdaan kula kulannay. Waa meel waaqaca iyo xaadito weyn ay ka dhacday Khaalid bin Waliid iyo niman acaajimah, dagaal weyn uu ka dhacay weeyaan Caynu Tamar. Meesha ayadan waxaa lagu furtay Siriinkan, Maxamed binu Siriin iyo Anas binu Siriinkan iyo aabbahood, dadkii la furtay meesha lagu qabsaday bay ka mid ahaayeen, iyo Xumraan mawla Cuthmaan binu Cafaan iyo nacam, halkaasaa lagu soo qabsaday oo Ilaahayna subxana wa tacala khayr iyo wanaag badan la doonay, islaamkii dhinac ka soo galeen, waa kuuna aimada noqday. Istaqbalnaa waa marka wuxuu leey bicayni Tamar meesha la yirahdo kula kulannay. Fa ra'aytu, waxaan arkay Anas oo yusallii tukanaya calaa ximaarin, dameer korkiis, wa wajhu jihadiisana min daljaanibi, dhinacaasu usii jeeday. Yacni wuxuu ishaaraya can yasaari qibla, qiblada bidixdeedu usii jeeday buu le Anas, oo xagga qibladaba uma jeedin, salaadna waa tukanaya. Faqultu waxaan ku yidhi ra'aytuka Anasow, waxaan ku aragnay tusallii adoo tukanaya ligayri qibla, qiblada meelaan ahayn usii jeeda. Away fawalli wajhaka shadra masjid xaraam yidhi away. Faqaala wuxuu yidhi lowlaa anii ra'aytu, haddaanan arkin rasuul Allah, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam haddaanan arkin ma facalahu asagoo sameeyey, lam afcalu, ma sameeyeen. Nabigaan arkay sala allahu alayh wasalam asagoo gaadidiisa ku tukanaya musaafirah, dhinaca alla dhinaca oola jehaysatana sunnada iskaga tukanaya. Faradka dhulka lagu tukano qiblada la qaabili ee sunnada meeshaad fadhiday iyo kursigaada iskaga tukan kartaa. Rawaahu Ibnu Dahmaan Ibrahim can Xajaaj buu ka wariyey Ibnu Muxamed can Anas bnu Siriin can Anas bnu Malik radi allahu canhu can nabi sal slam ayuu ka sii wariyey Anas bnu Malik. Qaala Xajaaj, kaas waa Xajaaj ibnu Xajaaj Albahili wey, Xajaaj ibnu Xajaaj Albahili. Baabu man lam yatadawac, qofkaan sunnaysanin fi safari, safarka, dubura salaati, salaada gadaasheeda, wa qablahaa iyo horteeda, oo salaadihii sunnada ahaa qofkaan tukaninba, musaafir baa tahay, rubaaciyadii salaadihii afartahaabaabaad laba laba tukanaysaa, sunno ka horaysa ama ka dambaysa oo tukanaysa marka ma laha, saas wey macnaha. Xadaثana Yaxya ibnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin Cabdullahi qaala xadathanii Cumar ibnu Muxamedin, Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Khadaab wey, halkaasuu gelaya. Ana Xafs bnu Caasim, adeeradii wey, halkaas Cumar bay ku wada tirsadeen, Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab wey. Qaala wuxuu yidhi saafara ibnu Cumara, Cumar bnu Khadaab, Cabdullahi bnu Cumar weeyaan, yaa safray radi allahu canhuma. Faqaala wuxuu yidhi saxibtu nabiya, nabiga la saaxiibay oo la socday, falam arahu, nabiga ma arkin, yusabixu asagoo sunnaysanaya fi safari, safarka gudihiisa asagoo sunno la imaanaya ma arkin, faradkiibuuba laba ragcadood tukanaya. Wa qaala allahu jala dikru, ilaahayna wuxuu yidhi laqad kaana lakum, waxaa inii sugnaaday fii rasuuli illaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo dariiqadiisa iyo manhajkiisa, uswatun, dayasho xasana wanaagsan, ku dayday nabiga calayh salaam. Hadalkan waxay ka dambaysay markii salaaddii faradkeedu uu laba ragcadood tukaday oo qasriyey ayuu meesha ka kacay. Dad wuxuu arkay musallihii ku haray oo salaad sunnaha tukanaya. Markaasu wuxuu yidhi maa yafcalu haaulaa, kuwa maxay samaynayaan buu yidhi, maa yasnacu haaulaa, kuwa maxay samaynayaan? Markaasu waxaa la yidhi yusabixuun, way sunnaysanayaan. Low kuntu musabixan la atmamtu buu yidhi, haddaan aniga sunnaysan lahaa faradkii baa ma taam yeeli lahaa, oo inaan faradka taam yeesho yaa iga wanaagsanaan lahayd inaan sunnadii sunno inaan la imaado. Marka haddii aad musaafir tahay oo rukso lagu siiyey oo salaadiiba inaad laba ragcadood tukata lagu siiyey, Inaad sunno kusii mashquusho ma aha, inaad sunno ku mashquusho maaha, waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxaa lamid ah musaafir baa too laba ragcadood baad tukanaysay, dad baad tujinaysaa, safar baad tukanaysaan, inaad qirada ku dheerayso. Qiradii baad dheeraysa oo si afar ragcadood intii la tukan jiray ka badan baaba taagan tahayba. Marka waxaa la rabaa inaad salaadaas la gaabiyo, diba dantii iyo muhiimaddii la qabsado oo musaafirka uunan daahin. Salaaddii waa laska soo gaabinaya, laba ragcadood waa la tukan. Inaad intaad dheerayso aad afar ragcadood in la tukado aad gaadhsiiso, ayadana xigmo kuma jirto. Waxa loo jideeyey waxay ahayd in la gaabiyo oo ruksadaasi tashiilka iyo fudeedka laga faa'idaystaa la rabay. Taasaa la rabay. Waxaan ku jirin labada ragcadood salaada subax ka horaysa nabiga kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Hadduu safar yahay iyo hadduu xadar yahay, weligii kama tegin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sunooyinkan kale ee salaatuleylka iyo witirkana ayaduna sidoo kale, ee salaadaha kale ee qabliyada iyo bacdiyada ee sunooyinka ee rawaatibta la yidhaahdo ee raatibada ee salaadaha la raaca kuwa weeyaan. Qaala xadaثana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciidin can Ciisa bnu Xafs ibnu Caasim qaala xadathanii abi Xafs bnu Caasim annahu samica wuxuu maqlay ibnu Cumara, Cabdullahi bnu Cumar adeerkii, yaquul asagoo leh: saxibtu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa la saaxiibay oo la socday. Fakaana nabigu wuxuu ahaa laa yaziidu kaan ziyaadin fi safar, safarka kama ziyaadin jirin calaa rakcatayn, laba ragcadood keliya. Wa Abaa Bakrina siduu saasoo kale u ahaa, wa Cumara Cumarna saasuu ahaa, wa Cuthmaana kadalika saasuu ahaa radia allahu canhu. Marka wa Cuthmaana isagana saasuu ahaa, laba ragcadood buu tukan jiray calaa idlaaqi miya. Waxaan dhahaynaa sadran min khilaafatihi, intii khilaafadiisa intii hore. Ama waxaa lagu awili karaa laa yaziidu fi safar baa la yidhi, xataa Cuthmaan markuu safar ku jiro oo socdo salaadda waxaa weeya wuu gaabin jiray, ee markuu Mino deganaanshahaas darteed buu u taam yeelay. Ayadana waa lagu fasiray. Baabu man tatawaca fi safar, qofkii sunaysta safarka gudihiisa fii gayri duburi salawaat, salaadaha gadaashooda waxaan ka ahayn, salaadihii rawaatibtaha ee bacdiyadaha ee faradka ka dambeeyey maya, waxaan ka ahayn iska sunaystase, wa qablahaa sunaysta. Tadawacadaas hadda ad ku cadafto tadawaca fi safar ayuu la imaaday. Marka wa qabla haadaasi ayaduna salaadaha kale rawaatibta way soo geli kartaa, laakiin wa qabla haada waxaa diidaysa hadalkan dambe ee warakaca nabiyuda. Salaada subax qabliye weeyaan sunnadeeda, waana tukaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Lakin waxaad dhigi kartaa wa qabla haadaas caam intaad ka dhigto ayaa takhsiisin kartaayoo xadiidkan dambe aad ku khasiisi kartaa. Marka wa qablahaa, bacdaha iyo qablahaa, horteed iyo gadaasheed salaadaha sunnada, salaadaha faradka sunno lama tukanayo. Wa rakaca nabiyu, nabiguse wuxuu rukuucay oo cumuumkaasi laga khasisay, waxaa caamka laga soo reebay nabiga ou tukaday ragcatay ilfajri, labada ragcadood salaada subax ka horaysa, fi safari, asagoo safar ku jiruu tukaday. Marka caamkaa labada ragcadood baa laga soo reebaya. Xadaana Xafs bnu Cumar qaala xadaana Shucba, waa kii xataa intii hurdo ay la tagtay saxaabada ee nabiga alay slam xataa waa qadeeyey nabiga alayh salaatu wasalaam. Safar buu ahaa, way ka tagtay, waa qadeeyey. Xadaana Xafs bnu Cumar qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Camr bnu Diinaar can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, qaala: maa anba'anaa axadun, qofna nooma sheegin buu leehy, annahu ra'a nabiya, inuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, salla duxaa, isagoo salaada duxada tukaday, hayru Ummi Haani, Ummu Haani unbaa noo sheegtay buu leeyahy nabiga salaatu duxa inuu tukaday. Gabadhaa la yidhahdo Ummu Haani, Faakhita binti Abi Aalib, Cali bin Abi Taalib bay shaqiiq iskooyi isku haba ahaayeen. Gabadhaa basaa noo sheegtay nabigu inuu salaatu duxa tukaday buu leeyahay. Waa asaga aragtidiisa iyo intuu soo gaaray buu ka sheekay. Ma anba'anaa axadun, qof noo sheegay maanan arkin buu leeyahay. Macnaheedu maaha in salaatu duxadu aan Umuhaani waxaanan aan laga warinin, macnuhu ma aha. Musanifka baab buu keeni doonaa ma fi nawaafil markuu ka hadlayo sunnooyinka oo uu ka hadli doono salaatu duxa yuu baab u keeni doonaa insha Allah. Baabkaas yaa ku jira Bukhaari. Sunankeeda salaatu duxaduna way sugnaatay, bificlihi wa qowlihi wa taqriiraatihi ku sugan tahay. Nabiga alay slam waa sunaystay, waana sameeyey, saxaabadana waa ku booriyey inay sunaystaan. Xadiid Abu Hureyra iyo xadiid Abu Darda iyo awsaani khaliili bihalaatin, taasaa ka mid ah. Ajirkeeda iyo hawaabkeedaa la sheegay iyo waxaa lagu helo xilligeedaa la sheegay la tukado salaatulawaabiina xiina tarmud alfasaal. Marka salaatu duxadu aad bay axaadiisteeda u badantay. Qaala dakarad, waxay sheegtay buu le Umuhani, ana nabiya sala allah alay wasalam, nabiga yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay sanadkii sideedaad hijrada weeyaane, ikhtasala waa qabaystay fii beytiha Umuhani gurigeeda, guriga Umuhani buu ku qabaystay. Faadima nabiga la socotayna waa u dalaalamayso, maray ku qarinaysay. Fasallaa waa tukaday amaana rakcaatin, sideed ragcadood buu nabiga tukaday, laba laba ragcadood tukanayay. Waa inta ugu badanee salaatu duxada la soo arooriyey, sideed ragcadood wey. Famaa ra'aytuhu, ma arkin, sallaa isagoo tukaday salaad akhafa minha ka fudud, salaad aad u fudud bay ahayd Hayra annahu ha fududaatee yutimu rukuuca, rukuucda waa taam yeelayay, iyo wasujuuda sujuuda. In rukuucda iyo sujuudda la gagaabin yani aan dumaaniinada laga tegay oo ma aha, waa taam yeelay, nusqaan kuma jirin, laakiin ma dheereynaynin rasuulka calayh salaatu wasalaam. Wa qaala Leyth ibnu Sacd wuxuu yidhi: xadaanii Yuunus can ibni Shihaab qaala xadaanii Cabdullahi bnu Caamir ana abaahu Caamir bnu Rabiica akhbarah annahu ra'aa nabiya sala allah alay wasalam buu arkay sallaa subxa, asagoo salaad sunnaha tukaday, sallaa isagoo tukaday asubxa sunno bileyli habeenkii, fi safari safar buu ku tukaday, calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dusheeda ayuu ku tukan jiray, xaydu tawajahat bihi, meel allaala meesha oola jihaysato. Xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaah can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam kaana yusabixu, waa sunnaysan jiray, calaa dahri raaxilatihi, hashiisa dusheeda, xaydu kaana wajhu, meel alla meeshii wejigiisa u ahaada u jihaysto, yuumii waa ishaaraya rukuucda sujuuda bira'si madaxiisa. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu yafcaluhu, saasuu samayn jiray asaguna, asagoo nabiga ku dayanaya sala allahu aleyh waalih wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay aljamcu fi safar, safarka in la jamciyo bayna almaqribi maqribki iyo walcishaa cishaha. Waxaa lamida duhurka iyo casarka lamida. Marka inaad qasrisa way kuu bannaan tahay, qasriga inaad jamc ku dartana way bannaan tahay, oo salaadii adoo laba laba ragcood tukanayo rubaaciyadii inaad haddana aad jamciso duhur iyo casar, maqrib iyo cishe way ku bannaan tahay. Qaala xadaana Cali bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata Alhilaali qaala samictu Zuhriya baan maqlay Muslim Maxamed bn Muslim can Salim bni Cabdillaah can abihi Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yajmacu kii kulmiyo jamciya bayna almaqribi maqribka iyo walcishaa cishaha, idaa jadda bihi sayru, socodku hadduu dedejiyo, asracadii wey iyo cajala, hadduu socodku dedejinayo oo uu muhiimad u degdegayo, nabiga calayh salaam maqribka wakhtigiisa ma tukan jirine, dib buu iskaga dhigan jiray, cishaha xilligiisa ayuu jamcin jiray jamcu taakhiir. Wa qaala Ibraahim bnu Dahmaan wuxuu yidhi can Ilxuseyn Almucallim, Xusein ibnu Dhakwaan Almucallim, macalin dugsi buu ahaan jiray, qur'anku dhigi jiray. Almukatibna way soo socotaa, almukatab min alkataatiib, dugsigu dhigi jiray, dugsigaha qur'aanku dhigi jiray, radia allahu canhu. Can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu lahi sal sl nabigu wuxuu ahaan jiray yajmacu kii jamciya bayna salaati duhri, salaada duhri, walcasri casarka, idaa kaana markuu calaa dahri sayrin, socod dushii uu yahay, isagoo socda haddii salaaddii duhur u gasho dib buu dhigan jiray. Wayajmacu waa jamcin jiray bayna almaqribi maqribka walcishaa cishaha, isagoo socda haddii maqrib u soo galana dib buu dhigan jiray, xilliga cishaa uu tukan jiray. Waa jamcu taakhiir wey. Qaala wa can Xusein waxaa laga wariyey, Xusein almucallim, can Yaxya bn Abi Kathiir can Xafs bni Cubaydillaahi ibni Anasin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sal ly slam wuxuu yajmacu kii jamciya bayna salaati almaqrib walcishaa fi safar ayuu jamcin jiray. Wa taabacahu Caliy Mubaarak, Caliy Mubaarak iyo waxarbun ibnu Shadaad can Yaxya bay ka warinaya ibn Abi Kathiir can Xafs ibnu Caasim can Anasin radi allahu canhu jamiican. Marka mutaabaco weeyaan, Yaxya ibn Abi Kathiir kaasaa la iskugu tegey, Alxusein almucallim ayaa la mutaabacinaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hal yuadinu. Halkaa waxaan soo marray jamcu taakhiir baan soo marray, jamcu taqdiimka isagana waa imaan doonaa insha Allah hadalkiisa. Hal yuadinu ma aadaami aw yuqiimu ma aqimi ama yuaqimi idaa jamaca bayna almaqrib walcishaa. Haddaad laba salaadood jamcinayso oo musaafir tahay, ma loo aadaami mise aqim baa lagu kaaftoomi? Aqim unbaa lagu kaaftoomi, saasuu ka dhigay. Markaa su'aal buu geliyey oo khilaaf baa ka tahay masalada. Qaar baa qaba aqimka baa lagu kaaftoomi, qaar waxay leeyiin maya, intii loo aadaamo ayaa haddana salaad walba loo aqimi, hal aadaan iyo laba aqim. Saasaana Musdalifa nabiga markuu tukanayo alayh salam salaadiisa Musdalifa saasaa soo aroortay, aadaanun waaxid wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba aqim. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriyi qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal ra'aytu rasuula allahi sal slam baan arkay idaa cajalahu sayru, socodka markuu dedejinayo, fii safari, safarna uu ku jiro, yuakhiru dib buu u dhigi jiray salaata almaqrib, salaada maqrib, xataa yajmaca baynaha, maqribkii iyo wa bayna alcishaa, ilaa cishaa iyo maqribku ka jamciyo jamcu taakhiir. Qaala Saalim wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yafcaluhu, saasuu samayn jira asaguna, idaa cajalahu sayru, hadduu socodka dedejinayo uu inuu degdegsado uu rabo, markaa uu gaadiid saaran yahay oo waddada uu ku taagan yahay, dib buu iskaga dhigin jiray salaada. Wayuqiimu lmaqriba, maqribka wuu aqimi jiray, fa yusaliiha alaaan uma yusallim, maqribka intuu u aqimo ayuu laba ragcadood tukan jiray. Alaaan, saddex, alaaan uma yusallim, waa salaam naqsan jiray. Marka shaahidka wayuqiimudaa wey. Uma qalamaa waxaa yar markuu salaaddii maqrib tukado yalbathu inuu sii joogo sii nagaado xataa yuqiima alcishaaa, ilaa cishaa uu ka aqimo.
Fa yusallii waa tukan, yusaliiha waa tukan jiray ceshihiina ragcatayn, laba ragcadood, uma yusallim, waa salaam naqsan jiray. Walaa yusabixu, ma sunaysan jirin Ibnu Cumar, baynahumaa, cishaha iyo maqribka dhexdooda, birakcati ragcad, walaa bacda alcishaa, cishaha gadaashiisana bisajdatin lama imaan jirin, xataa yaquuma min jawfi leyl, ilaa salaatuleylka iyo witrka laga gaaro, wax kale muu tukan jir. Xadaana Isxaaq qaala xadaana Cabdusamad qaala xadaana Xarb ibnu Shadaad qaala xadaana Yaxya bn Kathiir qaala xadaanii Xafs bnu Cabdillaahi Cubaydullaahi bnu Anasin ana Anas ibnu Malik radi allahu canhu xadaa ana rasuula allahi sal slam kaana yajmacu bayna haatayni salaatayni fi safar. Labadan salaadood isagoo safara uu jamcin jiray, yacni maqriba, maqribki walcishaa buu ka wadaa. Maqrib cishaa waa la jamciyaa, duhri casr waa la jamciyaa. Laakiin lafdigan ah idaa jadda sayru iyo idaa cajalahu sayru iyo idaa kaana calaa dahri sayri, ma mafhuum bay leeyihiin mise laa mafhuuma lahu? Halkaa wey. Yacni ma shar markuu qofku salaadaha jamcinaayo ma inuu socdo, socoto yahay oo socdo oo salaadihii markaa uu taakhiir ku sameeyo ama taqdiim ku sameeyo, maadaama uu waddadii ku taagan yahay oo intuu meel ku daad salaadda u tukaday uu jamciyo ama taqdiimiyo ama taakhiiriyo, ma socodkaasaa loo shardiyaa? Mise hadduu musaafir yahay, loojkiisana iska degan yahay, loojkiisana iska degan yahay oo markaa uun waddaba taagn ku soconin oo socodkii una haynin, salaadiisa waa jamcin karaa? Khilaafun bayna aljamhuuri wa Malik. Malik ibnu Anas raximah llah idaa jadda sayrudaasuu ku dhegay. Salaada haddaad musaafir tahay, socoto, waa jamcin, laakiin haddaad yar degan tahay meel, waad qasrinoo waad gaabin, laakiin ma jamcinaysid, ma jamcinaysid. Salaad walba xilligeedii baa tukan iyadoo qasri oo la gaabiyey, laakiin isku keeni maysa adoo degan oo musaafir ahoo muqiim markaas oo meel degan, waxba jamcin maysid, bidaliil alfaadin xadiidka idaa jadda sayru, idaa cajalahu sayru ilaa dahri sayri saasuu leeyahy. Laakiin waxaa la hayaa oo xataa Muwada'a ku sugan, Imaam Maalik raximah allahu tacaala ku sugan, in nabiga calayh isalaatu wasalaam ghaswata Tabuuk, in nabiga calayh isalaatu wasalaam uu isagoo degan uu salaadaha uu jamcin jiray, isagoo degan buu salaadaha jamcinaya sala allah alay wasalam. Wuxuu leeyahay yadkhulu wayakhruju fayusalli duhra walcasra, uma yadkhulu uma yakhruju fayusalli almaqriba walcishaa ayuu leeyahay. Markaasuu Imam Shaafici wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala addukhuulu walkhuruuj laa yata'ataa ila min naazilin buu leeyahy. Qof meel gelayo haddana soo baxaya waa qof meel degan, qof meel degan wey. Qofka kale waxaa la dhihi lahaa waa socday uu ka degay baa la dhihi lahaa, dakhala uma kharaja baa la yidhi. Marka meeshaasa waxay ka qaateen qofka hadduu degan yahay laakiin marka uuna soconin salaaddiisa waa jamcin karaa, sida hadduu socdaba, sida hadduu socdaba. Waa bayn jamhuur. Marka qowlka jamhuur baad moodaa inuu xoog badan yahay. Nacam, lannahu mafhuumka iyo manduuqa hadday isqabtaan, manduuqa la hormarin, manduuqa la hormarinaya. Baabun yuakhiru duhra ila alcasri, duhurkuu dibdhigi ila alcasri, casrka xaggiisa uu dibdhigaya. Idaa goortii baa casarka dib loogu dhigi, duhurka waqtigiisa casrka loo dhigi oo jamcu taakhiir la dhihi, ida irtaxala hadduu rarto qabla an taziiqa shamsu, qoraxdii oo weli zuulin oo duhur la gaarin haddaad safar bilowdo oo duhurkii uu kuu galo adoo socdo, dib baad u dhiganaysaa, xilliga casarkaad tukanaysaa. Fiihi waxaa ku sugan baabka xadiidka, baabkaasi masaladaasi Ibnu Cabaas xadiid can nabiyi uu ka wariyey sala allah alay slam. Xadathana Xasan Alwaasidi, Xasan bin Cabdillahi Alwaasidiy qaala xadathana Mufadal ibnu Fadalata can Cuqayl can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaan jiray ida irtaxala markuu rarto qabla an tasdiiqa shamsu, qabla an tamiila, intayna qoraxda zuulin oo duhur la gaarin hadduu dhaqaaqo oo duhurka u galo isagoo socda, akhara duhra dib buu dhigan jiray ilaa waqti alcasri, uma kadib buu yajmacu jamcin jiray baynahumaa, duhurkii iyo casarkii jamcu taakhiir. Waidaa zaaqat hadday zuusho oo duhurkii uu zuulo la gaaro, qoraxda hadday zuusho duhur la gaaro, sallaa wuxuu tukan jiray aduhra, duhur bas ah, uma rakiba markaasuu raran jiray. Soo maalit intan dambe waxaa qabsaday maanicii jamci taqdiim. Culimmada fuqahada qaar kale jamcu taqdiim lama ogolo, jamcu taakhiir adoo socda hadday salaadda ku gasho dib u dhigo oo jamcu taakhiir ka dhigo, laakiin salaadan xilligeeda la gaarin inaad mid xilligeeda la joogo usoo rarto maya, ha la gaaro taa waqtigeedii, waqtigeeda tuko. Lanna waidaa zaaqa salla duhra buu tukaday uma rakib, intuu duhur tukaday ayuu haddana gaadiidkiisii fuulay oo casar buu soo raray lama dhihin, casar buu soo raray lama dhihin. Lakiin riwaayo kaleo fi saxiixa ku sugan baa jirta oo nabiga alayh isalaatu wasalaam uu duhur iyo casr uu jamciyo jamcu taqdiim. Xadiid Cabdullahi bin Cumar baa jirta, riwaayat Ismaaciili, Xaakimna uu soo saaray fi larbaciin ayaa jirta. Baabun ida irtaxala bacda maa zaaqat ishamsu, qoraxda markay zuusho kadib hadduu qofku rarto, salla duhra, duhurkii unbuu tukani.
Oo jamcu taqdiim lama imaan maayo, duhurka xilligiisa la gaarin mutuu tukado yuu uma rakiba gaadiidkiisa fuulaya. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaal xadaثna Mufadl bn Fadala can Cuqayl bn Abi Khaalidin can ibni Shihaab Zuhri can Anas bni Malikin qaal radia allahu canhu kaana rasuulu lahi sal slam wuxuu ahaan jiray nabigu ida irtaxala markuu rarto qabla an taziiqa shamsu akhara duhra, duhurkuu dib dhigan jiray ilaa waqti alcasri, jamcu taakhiir way dib u dhigan jiray, labadooda halka adhow buu tukanaya. Uma nazla waa degi jiray, fajamaca baynahumaa, labadaas salaadood duhur iyo casr oo jamcu taakhiira ayuu tukan jiray. Fain zaaqat ishamsu, hadday qoraxdu suushase, qabla an yartaxila intuuna ama bixin oo safartiisa una dhaqaaqin oo socodkii uu hayay una bilaabin, duhur hadduu u soo galo, salla duhra, duhurka keliya uu tukan jiray, uma rakiba, markaasuu gaadiidkeenna gaadiidkiisa raaci jiray. Halkaa marka waxaan idhay qolada diidan jamcu taqdiim baa deliishanaysa, laakiin riwaayo kalaa jirta, riwaayat Ismaaciili, ida kaana fii safarin fazaalat ishamsu salla duhra walcasra jamiican baa soo arortay, salla duhra walcasra jamiican uma irtaxala. Riwaayada ayada ah Xaakimna fi Arbiciin ku soo saaray, Xaafid Ibn Xajar sheegay raximah llah. Qaala almusanifu raximah llah: baabu salaati alqaacidi, qofkii qaacidkaa ee fadhiyay salaadiisii. Musanifka raximah llah wuxuu meeshan soo arooriyey salaatu lmacduur qaacidan, qofka macduurka oo fadhi ku tukanaya. Munaasabada ay la leedahay kitaabu taqsiiri salaati, salaadda oo la gaabiyo, iyo fadhiga ku tukashadiisa xiriirka ka dhexeeya iyo munaasabada ka dhexeysa maxay tahy? Waxay leeyihiin fadhiga in lagu tukado waa taqsiir binisbati ilaa bacdi suwar alafcaali. Salaadda fadhiga lagu tukado taqsiirun binisbati ilaa suwari bacdi alafcaali, ilaa bacdi suwar alafcaal, afcaashii salaadda qaar ka midaad gaabisay. Salaaddii istaaga lagu tukan jiray inaad fadhi ku tukatay, marka adoo salaaddii gaabiyey bay lamid. Kaas wuxuu gaabinaya cadadu salaad, salaadda cadadkeedaa la gaabinayey. Hadda ka fadhiga ku tukanayana salaada afcaasheedii qaar ka mida la gaabiyey oo istaaggii baa laga tuuray, fadhi baa lagu tukanaya. Munaasabadaasa ka dhexaysa. Laakiin salaatulqaacidkaas shardi maaha macduur. Hadduu macduur yahay qofka uu jiro yahay, xanuunsan yahay, farad iyo sunnaba waa ku tukanaya. Haddii uu macduurun ahayn oo asagoo caafimaadsan fadhiga waa ku tukan karaa, fadhiga waa ku tukan karaa, lakiin ajirka ka nusqaami. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin can Malik can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha anaha qaalat, waxay tiri Caaisha: sallaa rasuulu lahi sal slam, wuxuu tukaday fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday nabiga, wahuwa shaakin, asagoo xanuunsan, gaadiid buu ka dhacay, faras buu ka dhacay. Fasallaa jaalisan, fadhiguu ku tukaday nabiga calayh salaam. Wa sallaa waraa'ahu qowmun, dad baa ku daba tukaday qiyaaman taagan. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray an ijlisuu, fadhiista. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaam, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo oo siduu sameeye la sameeyo. Faidaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, ka daba rukuuca, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Waa soo maray. Marka taana in la nasakhay oo maradka iyo xanuunkaas uu ka dambeeyey maradkii nabiga uu dhiman doono oo fadhiga uu ku tukaday, saxaabaduna ay taagnaayeen, masaladuna ay ku sugnaatay, sidaas waa jirtaa. Xanaabiladu waa kala qadqaadayaan oo salaadda haddii istaag lagu bilaabay, fadhi lagu bilaabay iyo haddii ay caarid uu yahay iyo u kala qaadayaan. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Ibnu Cuyayna Sufyaan can الZuhriyi can Anas radi allahu canhu qaal: saqada rasuulu llahi sala allah alay waslam min farasin, rasuulki Ilahi faras buu ka dhacay. Markaasaa fakhudisha, la dhaawacay, oo fajuxisha, waxaa hoolmay oo dhaawac gaaray shiquhu, dhinaciisa alayman, midigta ah, dhanka midigta ah ayaa lugta iyo sinta iyo dhinacaas wax ka gaareen. Fadakhala calayhi, dakhalnaa, waan u galnay, calayhi nabiga calayh salaam, nacuudu, annagoo booqanayna, booqashan ugu tagnay. Faxadarat isalaa, salaaddii baa gashay, inay farad tahay waa dhici kartaa oo nabigu masjidka gaari waayey, salaad sunna inay tahayna waa dhici kartaa. Fasallaa qaacidan, fadhigii buu nabiga ku tukaday. Fasallaynaa, waan tukanay, qucuudan, xaalaan fadhina annagana. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi, kuwii istaaggii buu kala hadlayaa ay marka hore istaageen: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, in lagu daydaa imaamka loogu talagalo loo yeelay. Ee faidaa kabara, hadduu Allah akbar salaada ku bilaabo, fakabiruu, ka daba kibaarta, ha ka hormarina. Waidaa rakaca, hadduu rukuucana, farkacuu, ka daba rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu ka rukuucda ka kor noqdana, farfacuu, ka daba kor noqda oo ka dambeeyo. Taxqiib iyo tartiib baa la rabaa inaad cirbiso, daba socoto, haddana aad ka dambayso. Waidaa qaala samica allahu liman xamida, hadduu yidhaahdo, faquuluu, idinka waxaad tidhahdaan rabbana walaka alxamdu dhaha. Marka xadiidku wuxuu xumbaarsan yahay macaani fara badan, waana soo marray fi sifati salaati nabi sala allahu aleyh waalih wasalam buu in badan kusoo hadlay, kusoo maray. Laakiin hadda wuxuu ka hadlaya waxaa weeyaan salaatu qaacidan. Fasallaynaa qucuuda, fadhiga in lagu tukan karo faradka. Marka haddaa qofka uuna keri karin umu fadhiga ku tukan, laakiin sunnada haddaad kartay haddaad karin fadhiga waa ku tukan kartaa, fadhiga waa ku tukan kartaa. Qaala xadathana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala akhbarana Rawx ibnu Cubaada qaala akhbarana Xuseyn ibnu Mucallim can Cabdillaahi ibni Burayda Can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhuma, saxaabiyu ibnu saxaabi, waa kaa soo nabiga alay slam ducaa baray. Muxuu ahaa ducadii? Maxay ahayd? Allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi. Barak Allah fiikum. Allahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi. Qaar waxba ka sheegan xadiidka. Annahu sa'ala nabiy Allah sal slam, nabigu weydiistay. Wa akhbarana xaa baa ku jirta Isxaaq qaala akhbarana Cabdusamad qaala samictu abi Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith ibnu Saciid Atanuuri. Marka marar badan waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay Cabdulwaarith, xadathana Cabdulwaarith, waa Cabdisamadkan aabbihiis wey. Mara Cabdusamad oo aabbihii ka warinayo abi ku leh, aabbaha waa Cabdulwaarith ibnu Saciid wey Atanuuri. Qaala wuxuu yidhi samictu abi, aabbaha Cabdulwaarith ibnu Saciid yaan maqlay oo qaala yidhi xadathana Alxusein, Xusein almucalim, can ibni Burayda Cabdullaahi qaal xadathanii Cimraan ibnu Xusein baa noo warramay. Wa kaana wuxuu ahaa Cimraan radia allahu canhu mabsuuran, mid qaba baabasiir, mabsuur ee kaana calayhi fiihi marad lbaasuur. Baasuur waa la cudurka baabasiirta la yihahda waa dhahnaaye, qoormaalayna waa la yidhaahdaaye, gadaasha ku dhaca, isagaa kala khatarsan oo kala dhib badan, oo intuu ku dilaacay oo boog noqday yuu dhiig ka daadan jiray, radia allahu canhu ardaa, ilaa uu kici waayeyba oo istaagiba waayeyba. Aad bay markay qofka ugu xumaato u dhib badan tahay. Marka waa ku sabray radia allahu canhu xanuunka iyo dhibkaas. Salaadiisana fadhigu iskaga tukan jiray nabiga alayh salaam. Salli qaa'iman fain lam tastati faqaacidan waa kii ku dhahay. Malaa'igtaa marka salaami jirtay ilaa uu isgubay. Markii dambe uu dab isku dhajiyey oo isgubay, fataraka faqada salaam, salaamtii buu waayey, malaa'igtii salaami jirtay. Kadibna waa ka tegay oo ku soo noqotay. Wa kaana mabsuuranta waxuu ahaa baabsiir buu qabay. Qaala wuxuu sa'altu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan su'aalay can salaati rajuli qaacida, ninka oo salaadiisa fadhiga ku tukada. Faqaala wuxuu yidhi in sallaa qaa'ima, hadduu istaag ku tukado, fa huwa istaaggaasa afdalu fadli badan, ila waquumu lilahi qaanitiin wey, istaagga in lagu tukadaa asala. Waman sallaa qaacida, ninkii fadhi ku tukadana, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri lqaa'imi, qof istaagga ku tukaday salaadiisa niskeedoo kale leeyahay, ajirkiis niskiis buu leeyahay, ka istaag ku tukada ka badan. Waman sallaa naa'iman, ninkii asagoo dhinac dhinac u jeedaa loo jeedaaye, asagoo dhinac u jiifa ninkii tukadaa, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri lqaacidi, nin fadhiya salaadiisa ajirkeeda ajirkaa niskeed buu leeyahay. Nis baa laga goynaya asagina. Laakiin waa kee salaadda laga hadlaya laleeyahay nis nis laleeyahay waa laga goyn? Waa qofka salaadda sunnada tukanaya ee haddana qaadirka ah. Salaad sunnuu tukanaya, wuuna karaa inuu istaag ku tukado. Qofka asagaa salaadda waa ka asixi, laakiin wuxuu leeyahay nisfu salaati alqaa'imi buu leeyahay, nisfu ajri alqaa'imi buu leeyahay. Qofka taagan ajirkiisa niskiis buu leeyahay. Waxaan ka yahay rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas baa wuxuu leeyahay nabigaan ka maqli jiray isagoo leh salaatulqaacidi nisfa ajri lqaa'imi. Markaasaan waxaan arkay nabiga oo fadhi ku tukanaya, fawadactu yaddii calaa ra'si, madaxaan gacanta saartay buu yidhi. Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam shay naaqisa intuu qaato shay kaamila kama tago. Maxaa ku xumbaaray sala allah alay wasalam? Nabiga waa gartay calayh salaam, wuxuu yidhi inii lastu milakum buu yidhi nabiga alay salatu wasalaam, anigu idinkoo kale miyihi. Nabiga calayh salaam shaygaa asagaa uu la imaanayo tabliiqa iyo gaadhsiinta ummadda uu gaadhsiinayo libayaani aljawaaz, inay bannaan tahayna uu u caddaynaayo, ayuu ajir kaamila ku heli rasuulka sala allah alay ali wasalam. Taasuu ajir kaamila ku helaya. Amaa ninka mariidka ee xanuunsan ee fadhiga ku tukaday, salaaddiisii ajirkeeda lagama nusqaaminayo, salaadeeda ajirkeeda oo kaamila ayuu helaya. Maxaa yeeley fattaquu llaha ma stadactum weeyaan, intii Ilaahay subxaana wa tacaala inta awooddiisa ahaydna ee Ilaahay uu maaragtay u qadarayna waa la yimid, marka lagama nusqaaminayo. Waxaaba soo aroortayba qofka mariidka ah iyo qofka musaafirka ah waxaa loo qorayaa waxay la imaan jireen markuu caafimaadsanaa ama uu muqiim ahaa ayaa loo qori. Qof musaafira salaatuleilka tukan jirtay oo soonka sunnada soomi jirtay oo waa safartay, wixii aad la imaan jirtay markaad muqiimka ahayd oo ama salaad ahaa ama soon ahaa, ajirkaadii oo kaamil ah ayaad helaysaa. Haddaad mariid noqoto oo xanuunsatona ayaduna sidoo kale wey. Marka qofka mariidka asagu limaradihi iyo cudurkaas darteed yuu fadhiga ugu tukanaya, lagama nusqaaminayo, asaga lagama nusqaaminayo. Baabu salaati alqaacidi biliimaa, qofka fadhiya salaadiisa biliimaai buu ku tukan asagu. Hadduu fadhi ku tukanayo rukuucda sujuudi muxuu samayn? Waa ishaari. Kolley hadduu sujuudda gaari karo waa sujuudi, haddii kale rukuucdana waa un ishaara iyadu. Xadathana Abu Macmar Cabdullahi bn Cumar qaal xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid, Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith baa hadda soo maray, Cabdulwaarith ibnu Saciid qaal xadathana Xuseyn almucallim can Cabdillahi bni Burayda Ana Cimraan bn Xusein wa kaana rajulan bu mabsuuran, baabasiir qaba. Wa kaana Abu Macmar qaala Abu Macmar maratan, mar ba wuxuu yidhi, Abu Macmar Sheekh Albukhaari, mar ba wuxuu yidhi can Cimraan buu yidhi. Marka ninka la yidhaha Abu Macmar riwaayadiisaasi markuu Cimraan maraayo, mara wuxuu kaga wariyey anna, siiqatu anna, mara siiqatu can, cancana. Labadaba waa laba siiqo oo siiqu taxamulka kamida, waxaan u jeedaa siiqu ladaa kamida weeyaan. Can Cimraan bin Xusein qaal: sa'altu nabiya, nabiga calayh salaam baan weydiiyey, can salaati rajuli, ninka salaadiisa, wow qaacidu, isagoo fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi: man sallaa qaa'iman, ninkii fadhiga ku tukada, cafwan, man sallaa qaa'iman, ninkii tukada qaa'iman xaala kowni uu taagan yahay, fa huwa qiyaamka afdalu, fadli badan. Waman sallaa qaacidan, ninkii fadhiga ku tukadana, falahu nisfa ajri lqaa'imi, qofka taagan ajirkiisa niskeed buu leeyahay, waa qofka kari karaa salaad sunnana tukanaya. Waman sallaa naa'iman, ninkii dhinac dhinac u tukadaa asagoo dhinac u jiifa, falahu nisfu ajri lqaacidi buu leeyahay. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari weeye, Abu Cabdillahigan naa'imantan maa hurdee cindii agtayda waxaan u arkaa u fasiraya mudajican haahuna meeshan, mudajican asagoo dhinac dhinac u jiifaa loo jeedaa haahunaa meeshan, ee noomkii hurdada ahaa ma aha. Qof hurda salaad ma tukanayo, ee waxaa loo jeedaa naa'iman ay mudajican, asagoo dhinac u jiifa. Qaabka loo tukanaya hadduu qofka uu jiif ku tukanayo oo mariid yahay oo xanuunsan yahay, laba kayfiyey jamhuurta iyo isku khilaafeen axnaafta. Jamhuurta waxay leeyihiin dhanka midigtaa loo saaxin, xagga qibladana loo duwayaa. Dhinaca midigta inta loo saaxiyo yaa qiblada loo duway wejigiisa. Saasuu qofka mariidka ee xanuunsan ee fadhi gabay, istaag gabay, fadhi gabay, ee jiif ku tukanayo, saasaa loo hagaajin. Xanafiyada waxay leeyihiin yusallii mustalqiyan calaa dahrihi wa rijlaahu ila alqibla. Intii qadaal qadaal saa loogu saaxiyo yaa lugihiisana xagga qiblada loo duwi, xagga qiblada yaa loo duwi. Marka wejigii madaxiisa marka haddii la soo fadhiisiya xagga qibladu aadi lahaa, saasaa loo seexinaya, saasaa la yeelaya buu leeyihi. Waa fahanaa malinaya. Waxaa intii loo saaxiyo qadaadka saa loogu saaxiyo yaa lugihiisana xagga qiblada loo duwaya, saasay xanafiyaduna qabaan. Baabu salaati muxuu ahaa? Waan sheegnay kaas. Baabun idaa lam yutiq, qofka hadduunan awoodba u lahayn, qaacidan xaalu fadhiga ku tukanayo, fadhiga inuu ku tukada awood uma leh, sallaa calaa janbin, dhinac dhinac buu tukanaya, mudajacanti wey. Wa qaala Cataa: in lam yaqdir, hadduuna qofku karin, an yataxawala ila alqibla, inuu qiblada u jeedsada xaggeeda hadduu kariba waayo oo qiblada wax u duwana uu waaye, qibladana waa u jeedsan waaye, waa xanuunsan yahay, sallaa xaytu kaana wajhu, wejigiisa meeshuu yahay dhan alla dhanka u jeedsana iskaga tukanaya. Qofkii musaafirka ahaa ee salaada tukanayaba haddii la yidhi qibla ayu weji buu u tukanaya, mariidka ka sii cudurdaarsan oo ka sii daran wax jeediye waayey. Xadaثana Cabdullaahi Cabdaan dheh, Cabdaan Cabdullaahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaad Almarwaziy can Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Ibraahim bn Dahmaan qaala xadathani Alxuseyn Almukatib. Almukatib huwa almucalim, mukatib waa mucalim, ninkaa kitaabada bara ee carruurta qur'aanka bara wey. Can ibni Burayda, Cabdullaahi bni Buraydata, can Cimraan ibni Xusein radi allahu canhu qaal. Marka waxaa la Cabdullaahi waxaa la dhaha Alxusein ibnu Dhakwaan baa la dhaha, Xusein ibnu Dhakwaan. Almukatib iyo almucalimna waa wasfi, waa sifa, wadiifadii iyo shaqadii wey. Can ibni Burayda, Cabdullahi bni Burayda, can Cimraan bni Xusein radi allahu canhu qaala: kaana bii, waxaa igu sugnaa bawaasiir buu yidhi. Bawaasiir waa xanuunkaas baabasiirta la yihahdo wey. Cudurkaasaan qabay u dhacay. Fasa'altu nabiya sal slam can salaati baan weydiiyey, istaaggii buu gabay, uu istaagi waayey. Faqaala: salli qaa'iman, asalkii baa looga soo bilaabay, fadh istaaga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karin, faqaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karin, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko buu nabi sala allah alيh alih wasalam. Almashaqatu tajlibu taysiir, idaa daaqa alamru ittasac waida tasaca daaqa. Qawaacidda fiqigay ka mid tahay qiimaha badan, adiladeediina waa tan. Haddee qaacidadu furuuc badan bay ku aruurin, laakiin usuul bay leedahay, asalkeedana waa xadiista iyo qur'aanka wey, halkaasaad ku deliishanaysaa. Baabun idaa sallaa qaacidan uma saxa, qofka hadduu tukanayo qaacidan xaaluu fadhiyo, fadhiguu ku tukanaya, uma saxa, waa caafimaaday, xoogo wuxuu helay khifa, caafimaad buu helay, o amase ma wada caafimaadine, wajada wuxuu dareemay oo iska helay khifatan, fudeed, culayskii baa ka yar fududaaday ama leebkii baaba laga siibay, waaba caafimaadayba, salaad buuna ku jiro, fadhigu ku tukanaya, ma sii wadaya mise asalkiiba ku noqonaya? Maya, idaa daaqa itasac waida tasaca daaqa wey. Tii baad ku noqon daruuradii shayga asaga ahaayee cariiriga ah kugu jiray haddii lagu waasiciyo fadhi ku tukan lagu yidhi, markii ay adiga haddana fadhigii xanuunkii lagaa qaaday, waa inay daaqadii ku noqoto, asal ku noqoto. Nacam. Aw wajada khifatan buu helay, tama Tamama wuxuu dhammaystirayaa maa baqiya. Intii hadhay salaadda uu taam yeeli. Meesha laba macnaa ku jirta marka. Tamamadan waxaa lagu fasiri karaa oy culimmada ku fasirayaan, qaar baa ilen waxay qabaan haddii adagoo fadhi ku tukanaya caafimaad aad hesho tastanif. Maxamed bin Xasan Ashaybaani saaxibu Abu Xaniifa ayaa wuxuu qabaa haddii adoo xanuunsanaa fadhiga ku tukanaya aad caafimaaddo tastanif fi salaad, salaadda waa soo bilaabaysaa. Taasuu Bukhaari radinaya, taasuu radinaya. Yustanaf waa la soo bilaabi maya ee tamama halkiibu ka sii wadi oo taam yeeli. Ha taam yeele, ma fadhigiibuu ku taam yeeli salaadda, ma fadhiguu ku taam yeeli mise wuu istaagi? Ma waa istaagaya. Xadiidku ku keeni taasna xadiisku keeni doonaa. Wa qaala Alxasan, wuxuu yihi Xasan Bisri, in shaaa almariidu, qofka jiran hadduu doono, sallaa ragcatayni qaa'iman, laba ragcadood fadhigu istaagu ku tukan karaa, wa ragcatayn, laba ragcadood qaacida fadhigu ku tukan karaa. Xooga waad xanuunsan tahay, salaaddii istaag kuma wada tukan kartid, intaad xooga laba ragcadood istaag ku soo tukato istahbiibto yaad haddana labada kale fadhiga ku tukan kartaa. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bnu Anasin can Hishaam bni Curwata can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha, um lmuminiina aheyd, radia allahu canha wa ardaaha. Muminiinto dhan bay hooyo u tahay, muminiinta laga hadlayaa. Marka shiicada inayna marka hooyo u ahayn wey. Shiicada waxyaalaha lagu radiyey ka mid maxaa wa aswaajuhu, haweenka nabiga alayh isalaatu wasalaam, muminiinta laga hadlayay waa muminiinta hooyadood. Qofka mumina marka soo gelaya inay Caaisha ay hooyo u noqoto, kii aan marka mu'min ahayna wax ka sheegay oo caayay Caaisha radi allahu canha, lamana suuraysan karo qof hooyadii inuu caayay, calaaqa kama dhexayso ayagii Caaisha, hooyo oo ma aha, hooyo oo ma aha. Saas darteed bay wax oga sheegayaan, halkaasaa lagu radiyaa. Annaha akhbarathu annaha lam tara rasuula Allah, nabiga calayh salaatu wasalaam maynaan arkin Caaisha yusallii isagoo tukan salaata alleyli, salaatuleylka, qaacidan xaalu fadhiyo, qatun weligii, xataa asanna, ilaa nabiga uu ka duqoobay, ilaa nabiga uu ka duqoobay oo da ka noqday, 63 sano ku dhintay nabiga alayh salaatu wasalaam. Duqnimada laguu sheegayo wataas 63 sano waa da hadda dee ad arkayso dadka qaar runtii ay 63 jirku waaba nin xoog la wey. 63 sano nabiga alayh salaam ku dhintay. Laakiin da'daasi dee nin dhallinyaro ah nashaadka uu leeyahay iyo istaagga uu istaagi karo iyo inta uu u sabri karo istaagga, qofka 60 jirka uma sabri karo. Ilaa uu da'daa ka gaaray nabiga alayh salam istaag ku tukan jiray. Fa kaana wuxuu aha markii uu da'daa gaaro, duqoobay ama da'daa uu gaaray, yaqra'u qaacida, fadhiguu ku soo akhrin jiray qur'aanka, fadhiguu ku geli jiray salaada, xisibkiisa iyo juskiisa qur'aanka fadhiguu ku soo akhrin jiray. Xataa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, waa istaagi jiray, faqara'a naxwa min 30 aaya, 30 aayadood wax u dhigma meelahaas, ow 40 ama 40 aayadood markii oga hadhay akhrintii buu istaag ku soo akhrin jiray. Uma rakaca, waa soo rukuuci jiray rasuulka alayh salatu wasalaam. Marka salaaddii buu u qaybiyey fadhi iyo istaag. Fadhiguu ku akhriyey xoogo, markuu soo hadhay buu soo istaagay, istaag ku soo dhamaystiray, saasuu nabi sala allah alay wasalam. Qaala xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf. Waxaa kaloo soo aroortay istaagga intuu ku bilaabo oo u fadhiisto, markuu rukuuci rabana inuu istaaggi haddana ka soo rukuuci jiray. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusufin qaala akhbarana Malik can Cabdillahi bni Yaziid wa Abi Nadr mawla Cumar bn Cubaydillaah can Abi Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulkii Ilaahay, kaana yusalii, wuxuu kii tukana, jaalisan xaaluu fadhiyo, fayaqra, markaasuu akhrin jiray, wahuwa jaalis, isagoo fadhiya yuu fadhiga ku akhrin jiray. Faidaa baqiya, markuu haro, min qira'ati, qiradiisa, naxwun wax u dhigma ama lamida ama u dhow min 30, 30, oo 40, 40 aaya min aaya, qaama, waa istaagi jiray, faqara'ahaa, wixii dhimanaa aayaadkaha buu soo akhrin jiray, wahuwa qaa'ima, isagoo taagan. Uma yarkac, markaasuu rukuuci jiray istaagga. Uma sajada, waa sujuudi jiray. Uma yafcalu, waa samayn jiray, fi rakcati aaniya, ragcadda labaadna, mila dalika, taa hore siduu tukado oo kale. Faidaa qadaa salaatah, salaadiisa markay hadho, faidaa qadaa salaatahu, salaadiisa nabiga markuu bogoo dhammaystiro, nadara, anuu isoo fiirin jiray bay leedahay Caaisha. Fain kuntu yaqdaa, haddaan ahay mid soo jeedo oo aan hurdin, taxadaa macii, waa ila sheekaysan jiray. Wain kuntu naa'imatan, haddaan ahay mid saaxatayna, idajaca, asagana waa saaxan jiray rasuulka sala allah alay wasalam, ilaa aadaanka laga gaaro oo markaa salaada subax sunnadeeda uu ka tukada rasuulka alay salam. Kadib haddana waa jimicsan jiray aqimka ilaa laga gaaro. Marka waxaa soo maray laakiin inuu u toosin jiray witirka oo witirka tukan jirtay. Marka witirka tukato haddana waa iska saaxan jirtay. Hadduu arka marka witirka uu tukado inay saaxatay, faruu ka qaadi jiray, haddii kale waa la sheekaysan jiray rasuulka alayh salaam. Wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.